Salaaman saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo seeqdaan taxane cusub, kaasi oo lagu magacaabo My Lovely Journey, kaasi oo soo baxay sanadkan ku jirnay 2025, waliba bishiisa Agosto. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan sheekadiisa, balse hor intaan u gudagalin taxanaheena, haddii ay tahay marka adiga kugu horreysad halkan soo booqatay, kusoo beer kanaalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu u gaaro qof adigoo kale ah. Daawade, aan u gudagalno taxanehena qaybtiisa koowaad. Sheekada taxanaha ayaa ku bilaabanaysa iyadoona la baraya Yuram. Yuram waxay ahayd xubin hore oo ka tirsan koox gabdhaha kuwaasi oo caan ahaayeen, laakiin magaca iyo shaqadoodaba waxay noqotay mid hoos u dhac uu ku yimaaday. Sidaa darteedna iyadu waxay noqotay wariye socdaal. Barnaamijkan keliya ayay haysay, kaasi oo socday muddo 5 sano ah, iyadoo rajeynaysa in maalin uun ay mar kale caan noqoto. Sidaa darteedna waxay isku dayday ciyaaro khatar ah, cuntooyinka dadka deegaanka sida lowska, bariiska khamriga ah, iyadoona ku dhiiranaysa wax kasta qabashadiisa. Inkastoo iyada ay ahayd mid shaqadeeda aad ugu dadaalaysa, haddana agaasimaha ayaa mar waliba ahaa mid u muujiya xanaaq iyo weji aan saaxiibtinimo lahayn. Xilli ay ku guda jirto duubisteedii ugu dambeysay, Yuram xilligaa waxay joogtay tuulo ku taala Australia iyadoo duubaysa filim. Intay shaqada ku jirtay ayaa qof deegaanka ah si lama filaan ah ugu yimid, isagoona ku casuumay cabitaan uu gurigiisa ku sameeyey. Maadaama aysan aqoonin wax ku dhex jiro, waa ay diiday, balse agaasime Songi ayaa ku qasbay inay qaadato, isagoo ka baqaya barnaamijkan uu dib u dhac ku yimaado. Yuram ugu dambeyntii si qasab ah ayaa hal cabitaan ah u qaadatay. Cabitaankaas yar ayaana noqday kii soo afjiray barnaamijkeedii. Markii la diyaariyey xayeysiiskii ugu dambeeyey, markaasaynu arkaynaa in calaamado aan caadi ahayn ay kasoo muuqdeen wejiga Yuram, waxaana la rabay in la joojiyo duubista, balse Yuram waxay ku adkaysatay inay fiican tahay. Laakiin markii xayeysiiska akhrinaysay, falcelinteeda xasaasiyadda ayaa ka dhigtay hadalkeeda mid aan caddayn. Qof walba oo arkayana wuxuu rabay in isbitaalka loo qaado, hase yeeshee agaasimuhu wuxuu rabay in marka hore la dhammeeyo qaybaha kale si aanay dib loogu noqonin duubista mar kale. Falcelinteedii xasaasiyaddana waa ay soo xumaatay ilaa ay duubistii istaagtay. Si kadis ah, ninkii deegaanka ahaa ee cabitaanka siiyey ayaa soo noqday, iyadoo dadkii oo idil ay argagaxeen kadib markay arkeen inay shinni soo daba socto isaga. Dhammaantoodana waa ay carareen, balse Yuram oo aanay fahmin waxa dhacaya ayaa shinnadii kusoo hoobatay si xunna u gashay. Ugu dambeyn isbitaalkii ayaa la geeyey. Si kastaba ha ahaatee, agaasime Songa caafimaadkeeda ma uusan danaynaynin ee waxa kaliya uu ka fikiraya waxay ahayd in barnaamijka waqtigiisa lagu sii daayo. Inkastoo Tafatirasiyog ku talinayay in aan la sii daaynin sababtoo ah sumcaddooda ayaa burburi karta, haddana agaasime Songi waxa uu go'aansaday in la baahiyo muuqaalka iyadoo xasaasiyadda wejiga Yuram uu ka muuqdo, hadalkeeduna uusan caddayn. Muuqaalkaas ayaana si degdeg ah ugu faafay internetka oo idil, isagoona lagu kaftamay. Yuramna waxay noqotay madadaalo lagu qoslo. Si lama filaan ahse, xayeysiiskaas ayaa noqday mid si weyn u qarxay, sababtuna waxay ahayd in hadalkeeda uusan caddayn, dadkana sidaas awgeed ayay ku celceshteen. Laakiin war xun ayaaba isla markii yimid. Shirkaddii matalaysay Yuram ayaa ku dhawaaqday in barnaamijkeeda la joojiyey, taasina waxay ku noqotay dharbaaxo weyn. Balse Director O ayaa go'aansaday inuu wajaho soo saaraha. Yuram iyadana waxay rabtay inay raacdo, balse waxaa lagu yidhi guriga joog, maadaama xaaladeeda maskaxeed aysan ahayn mid degan. Markii uu la kulmay soo saaraha ayuu si caro leh u weydiiyey sababta muuqaalka loo sii daayay iyadoo bugto halkii dib loo duubi lahaa, wuxuuna ku adkaystay in hal go'aan oo qalad ahi oo uu burburin karo xirfadeeda oo idil. Markii uu weydiiyey sababta barnaamijka loo joojiyeyna, laakiin waxaa loogu jawaabay in kafaala qaadihii uu ka baxay arrintoo idil, sababtoo ah Yuram ayaa si qaldan ugu dhawaaqday magaca badeecada, laakiinse taasi dib ayaa loo duubi karay ayuu ku yidhi.
Isla markiiba agaasimaha telefishinka ayaa sheegay in Yuram iyadu diiday in dib loo duubo maadaama caafimaadkeedu xilligaa uu xumaa. Director O markiiba waa uu fahmay in Song been uu sheegayo, wuxuuna si fiican u yaqaanay Yuram maadaama aysan isaga ka diidi lahayn duubista in dib loo dhigo. Intay Yuram iyadoo walaacsan hoos ugu sugaysay directorka, tafatirayan Sig ayaa markhaati fur ku sameeyey Songi, isagoona soo bandhigay muuqaalkii asalka ahaa, waxaana caddaatay in Song uu ku qasbay iyada inay cabitaankaas qaadato, isla markaasna markii shinnidu timid isaga uu ka baxsaday goobta uuna dayacay iyada. Ugu dambeynna wejigiisa dhabta ahaa ayaa la ogaaday. Director O ayaa aad iyo aad u carooday, wuxuuna si xoog ah u dharbaaxay agaasimaha, isagoona si aad iyo aad u kulul ahna u canaantay, wuxuuna ku yidhi: "Weligaa ha ku faanin inaad dadka kala Liido ama hoos aad u dhigto." Markaas agaasimihii telefishinkana wuxuu ciqaabay Songi oo uu barnaamijkii ka qaaday. Markay dib u soo noqdeen, Director O ayaa isku dayay inuu dejiyo Yuram, isagoona u sheegay in barnaamijkii la joojiyey sababtoo ah suuqgeeyaha shirkadda ayaa ahayd gabadha guddoomiyaha, taasoo rabtay in meesha ay ka saarto iyada. Si kastaba ha ahaatee, Yuram aad bay uga walwalsanayd inay shaqadeeda lumiso, maadaama tani ay ahayd shaqada keliya ee u soo hartay. Inkastoo runta la ogaaday, haddana barnaamijkeedii looma soo celin. Waxay go'aansatay inay la kulanto suuqgeeyaha shirkadda si ay u qanciso.
Balse waa la diiday. Xitaa waxaa lagu caayay dharkeeda raqiiska ah iyo muuqaalkeeda. Markaas ayay si lama filaan ah ula kulantay saaxiibadeedii hore ee Anje iyo saaxiibkeedii hore ee Siwan oo hadda caan noqday. Taasi ayaana dhaawac weyn ku noqotay, maadaama ay xasuusatay xilligii kooxdii gabdhaha oo Anje ay ahayd xilligaa mid xiddig ahaan u muuqata, halka iyaduna ay ahayd kaliya quruxda muuqata ee aanay weligeed la dhigin masraxyada.
Hadda dhammaan saaxiibadeeda waxay noqdeen xiddigo waaweyn, iyaduna waxay la daalaa-dhacaysaa nolosheeda. Inkastoo aanay weligeeda quusan, haddana maanta waxay waysay barnaamijkeedii. Markaasay taleefan waxay ka heleeshaa Anjeya, taasoo xasuusinaysa xilligii ay tababarka wada samayn jireen, iyagoo marqolka saqafkiisa kore ka daawanaya magaalada Saawul oo dhalaalaysa. Waqtigaasna Yuram waxay u malaynaysay in wax waliba ay haysato iyada, balse hadda waxay garwaaqsatay inaysan waxba haysan. Kolkaasna qalbigeedii ayaa jabay, wayna ooyday weliba si xoog ah. Kolkaasaynu shirkadda gudaheeda dhex joognaa. Shaqaaluhu waxay muujinayaan naxariis, iyagoo aanay rumaysan karin siday halkan uga fadhiisatay gabadhii Yuram ahayd. Balse dhanka kale, Yuram waxay gurigeeda ku noqotay iyadoo niyadjab weyn uu ka muuqdo. Markay telefishinka shiday, waxay aragtay in barnaamijkeedii oo idin la joojiyey, laguna bedelay mid cusub. Taasi ayaana aad iyo aad qalbigeeda usii hurisay, kuna shiday dab. Kolkaasuu taleefon usoo diray walaalkeeda, halkii uu qancin lahaa iyada, waxa uu weydiiyey in shaqadii laga eriyey. Yuram oohin ayay ceshan weyday, waxayna qiratay in barnaamijkeedii oo idin la kansalay. Markay taleefon ka dhigtay ayay si daran u oyday, iyadoona dareemaysa kalinimo iyo in adduunkeedii oo idil soo dhammaaday. Waqtigaas ayaynu arkaynaa in ninkii director uu ahaa uu soo wacay gabadhii Yuram ahayd, kuna wargeliyey inay si degdeg ah shirkadda ugu timaado. Markii ay timidna wuxuu u sheegay in shaqo cusub loo helay. Waxaynu ogaanaynaa in daawada Maraykan ah oo barnaamijkeeda daawan jiray uu doonayay in la geeyo magaalada Blue ee Kuuriya. Marka hore isaga ayaa rabay inuu u safro halkaas, laakiin hadda ma uusan u safri karin isaga. Sidaa darteedna waxuu rabay in Yuram ay halkaa u safarto, wuxuuna markaa u ballan qaaday lacag aad iyo aad u fara badan, kana badan tii hore. Yuran ma fahmin arrinta xilliga, sidaa darteedna waxay dhammaantooda wacaan macaamiilkii oo ay muuqaal fogaan arag ah kula hadlaan. Macaamiilku waxa uu sheegay in muddo dheer uu daba socday ama ula socday barnaamijyadeeda, islamarkaana uu arkay inay tahay qof aad iyo aad u fiican, sidaa darteedna uu rabay inay isaga usoo safarto oo muuqaalo u duubto. Yuram waa ay diiday maadaama ay shaki ka qabtay, weligeedna qof shakhsi ah uma aysan duubin muuqaal. Shaqaalihii shirkadda waxay ku booriyeen inay qaadato shaqadan, ayna u aragto inay tahay fasax oo keliya, balse iyadu waa ay diiday. Xitaa waxayna canaanatay oo ay ku qaylisay agaasimihii ama daaraktarkii, iyadoona ku eedeysay inuu u diray shaqo u eg sidii adeegii oo kale. Markii la gaaray galabtii, waxay u tagtay saaxiibteedii hore si ay ula tashato, iyadoona saaxiibadaas waxay ahayd mid hore xubin ugu ahaan jirtay tiimkoodii hore, balse markii kooxda kala burburtay ee la kala diray, waxay furatay ganacsi internet ah. Saaxiibteedii ayaa kolkaas ku tidhi, adiga aad baad u xoog badan tahay, inkasta oo Anjaya ay noqotay qof caan ah, laakiin adigu weli kama liidatid, waxaana tahay qof awooda inuu sameeyo, u dagaalamo. Ereyadaas ana Yuram wax badan ka bedelay. Markay guriga usoo noqonaysay, waxay xasuusatay sidii ay yaraanteedii halkan usoo mari jirtay, kadibna u martigelisay bandhigyo iyo barnaamijyo badan. Sidaa darteedna ma aysan rabin in shaashadaha ay ka baaqsato, mana rabin inay nasato, waxayna rabtay keliya in hooyadeeda mar uun ay ka daawato TV-ga, iyadoona arkaysa Yuram inay noqotay guulaysato. Markaasaynu arkayna in hooyadeeda ay soo wacday iyadoo weydiinaysa sababta barnaamijkeeda loo kansalay. Yuramna waxay u sheegtay in taasi ay kasoo tagtay, haddana ay heshay shaqo cusub. Markaasaynu arkaynaa Director Ow oo mar kale ku leh gabadhii Yuram ahayd, ma diyaar baad u tahay inaad safar gasho una soo shaqeyso macaamiilkaas? Markaan Yuram way ogolaatay, waynu ku khasban tahay inay safar ka gasho una soo shaqeyso macaamiilkaas. Si kastaba ha ahaatee, waxay codsatay in sawir qaado lagu daro, aysan keligeeda bixin, laakiin Director Ow waxuu ku yidhi, markaan waa inaad keligaaga safarka u baxdaa. Yuram markii ay taas maqashay, waxay si qalad ah u fahantay arrinka, waxayna mooday in directorku isaga horey uga qustay arrinkaas. Iyadoo muujinaysa madax adeeg ayuu directorku si xanaaq ah ugu dhiibay mushaarkeeda bishan, sida inuu eriyey oona ku yidhi oo kale, meel kastoo aad rabto tag. Inkastuu hadalkaas uu u muuqday mid xun, Yuram haddana waxay garwaaqsatay inuu ka turjumayo daryeelkiisa, hase yeeshee iyada ahaana waxay u ahayd burbur iyo niyad jab.
Maalintii xigtay waxay tagtay goobta tikidhada basaska si ay u iibsato tikidh kaasoo u socda magaalada Blue. Markaasay garwaaqsanaysaa in nolosheeda waxba aysan u harin marka laga reebo in halkaas ay u safarto oo ayna muuqaalo usoo duubto macaamilkaas. Yuram intay fiirisay tikidhkeedii ayayna xasuusatay inaysan weligeeda kaligeeda bas raacin, waxayna damacday inay Director O wacdo, balse waa ay ka laabatay arrinkaas. Dhanka kale, Yinseok wuxuu dib u daawanayay muuqaaladii Yuram, isagoona ka murugeysnaa sida xirfadeeda u burburtay. Korkaasaynu haddana dib u laabanaynaa inagoona arkayna Yuram inay iska daysay walwalkii iyo xishoodkii, waxaana bilowday inay safarkeeda ku raaxaysato.
Salaaman saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo seqdaan taxanaheeni inoo socday ee My Lovely Journey qaybtiisa labaad. Balse kor intaan u gudagelin, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay halkan soo booqatay, kusoo biir kanalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu u gaaro qof adigoo kale ah daawade. Intaan u gudagelin taxanaheena, codkayga xoogaa hargaba ka muuqdo,
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahmi doontaan. Qaybtii hore ayaa inoo joogtay markaynu arkayno in gabadhii Yuram ahayd ay safartay, laakiinse qaybtan labaad ayaa ku bilaabanayso iyadoo dibna lagu celinayo 2 maalin ka hor safarka Yuram. Markaasaynu arkaynaa Director Ow markuu guriga ugu soo laabanayo dib ayaa wuxuu arkayaa arrin uu la yaabay. Waa waxa uu arkay wiilkii Yen Seok ahaa, kaasoo kasoo degaya gaari aad iyo aad u qurux badan oo raaxo ah. Markay wada sheekaystaan ayuu ogaanayaa inuu ahaa wiil aad iyo aad hodan u ah, aabihiina uu yahay nin aad iyo aad u awood badan, balse isaga keliya ayaa xiiseynaya qorista sheekooyinka. Sidaas ayuuna uga soo tegay gurigiisa una imaaday halkan. Intay wada sheekaysanayaan waxaynu arkaynaa Yuram inay soo gaartay goobtii. Director O markiiba dhinac ayuu u baxay oo si private ah ayuu la hadlay gabadhii Yuram ahayd. Kolkaasuu ku leeyahay warshadda warbaahinta meel lagaga hayo ma jirto, halka xirfadaada martigelinta ama soo dhaweyntana laga shakiyey, maadaama shirkadda ay barnaamijka la kusiin karin hadda, hana isku koobin hal shaqo oo keliya. Markii uu ogaaday in casuumaad ay ka heshay haweeney Kuuriyaan Amerikaan ah, taasoo doonaysa in safar ay usoo gasho gabadhan, gadaalna ay u duubto muuqaalo, waxuu rabay inuu ku qanciyo inay aqbasho safarkaas. Si kastaba ha ahaatee, Yuram waxay si qaldan u fahantay hadalkii daaregtarka, iyadoo kolkaasna mooday in daaregtarku shaqada ka ceyrinayo, mushaarkeedii ugu dambeeyeyna uu siiyey, kuna yidhi waa inaad ka tagtaa shirkaddan. Markuu dhaqaaqa daaregtarku, waxay xilligaa ka fikiraysaa hadalladii uu ku yidhi. Waqtigaasna ilmadii ayaa indhaheeda celin waayeen, waa ayna soo daateen. Halkaasaynu ku arkaynaa Yan Seok inuu aad iyo aad ugu murugooday arrin ka qabsaday gabadhan Yuram ah, hase yeeshee isagu maanu ahayn mid wax ka qaban kara arrinkeeda. Markaasay Yuram waxay dib ugu noqonaysaa gurigeeda iyadoo xasuusanaysa maalinteedii ugu horreysay ee imaanaysay caasimadda Koonfur Kuuriya ee Seoul si ay u gasho wareysiga tababarka ee Korean Pop, loona soo gaabiyo K-pop. Maalintaas oo iyada u ahayd maalin murugo badan, maadaama ay kasoo baxaysa tuuladii ay kusoo barbaartay. Kolkaasuu aabaheeda kula dardaarmay in haddii ay guuldareysato in aysan dib ugu soo noqonaynin tuulada, kaliya ay safarkeeda nolosha halkaas kasii wadi doonto ayna halgami doonto. Sannaduhu waxay ahaayeen kuwa si talantaali ah isku daba socday, halka sanado badanna Yuram ay ku fikiraysay inay gurigeeda dib ugu noqoto, aabaheedna ay u sheegto dhibaatada iyo in nolosha Seoul ay aad iyo aad u adag tahay. Laakiin aabaheeda had iyo jeer wuxuu ku dhiirigelin jiray markuu soo waco inay halkaa kasii wado aysan soo noqonin. Sidii dambiil dab ah oo kale ayuu qalbigeeda u dhaawacay dardaarankii aabaheeda, waxayna xilligaa iska bilowday inay oydo iyadoo roobka dhex taagan. Habeenkaasna maysan ahayn mid seexatay. Kolkaasay Yuram waxay fiirinaysay sawirka ay kula jirto waalidkeeda maalintii ay qalinjibinaysay iyada. Kolkaasay ooyin ku dhufatay iyadoo aabaheeda weydiinaysa goormee ayaan ugu dambeyn guuleysan doonaa. Kadibna waxay isku eedeysay nafteeda inay fulinimo ka samaysan tahay ama ay ka buuxdo oo aysan ku dhiiranaynin inay dibadda uga safarto meesha ay joogto iyada. Laakiin isla markiiba waxay aaday terminaalka basaska iyadoo go'aansatay inay tagto Buyo, iyadoona adeegsanaysa lacagtii uu siiyey Director O. Intay fadhiday busteejada tareenka, waxay aragtay tikidhkii guriga ee uu directorka u diyaariyey, waxayna xasuusatay hadalkii aabaheeda ee ahaa inaysan weligeeda dib u noqonin. Waqtigaasna qalbigeeda iyo maskaxdeeda si adag ayay u dirireen. Markaas ayaynu arkaynaa in haweeney u timid, kolkaasay la hadashay, waxayna ku casuumtay Yuram inay la cunto ukunteeda, waxayna weydiisay halkay u socoto. Yuram waxay ugu jawaabtay inay u socoto Buyo, inkastoo dhab ahaantii aysan xitaa ogeyn halkay u socoto. Haweeneydii markay aragtay jijinta gacanteeda, waxay ka dalbatay macluumaad si ay mid u dalbato, waxayna u sheegtay jijinta ay wadato inay aad iyo aad naadir u tahay helitaankeeda, xarkaha ay jijinta ka samaysan tahayna ay tahay kuwa laga sameeyey waxyaalo dabiici ah, gadaalna la qalajiye si looga sameeyo iyada. Hadalkaas ayaana Yuram xiise geliyey. Kolkaasay weydiinaysaa haddii ay taqaano meesha la yidhaahdo Buyo. Haweeneyduna waxay ugu jawaabtay oo keliya inay taqaano goobta, kadibna waa ay ka tagtay. Yuram kolkay eegtay jijinta, waxay xasuusatay macaamiilkii u diray inay halkaas u safarto si ay muuqaal ugu duubto quruxda dabiiciga ah, waxayna go'aansatay inay Buyo aado. Markay tareenka dhex gashay, waxay haddana halkaa kula kulantay isla haweeneydii. Haweeneyda kolkaa waxay siisay lacag tikidh bas ah, taasoo ay ku aadaysa Buyo, waxayna si naxariis leh ugu dartay cunto iyo tilmaamooyin ay ugu tilmaamayso waddooyin. Kolkaasay Yuram waxay istaagtay busteejada baska iyadoona tikidhka gacanta ku haysata, waxayna ka fikiraysay safarkan ay keligeeda u baxayso, maadaama aysan weligeeda safar u bixin iyadoo keli ah. Laakiin waxay is tiri malaha qadartaydu waa sidaas. Kadibna baskii ayay gashay. Intay ku jirtay baska, waxay damacday inay fariin u qorto Director O, laakiin waa ay iska joojisay, waxayna go'aansatay inay safarkan keligeeda ku raaxaysato. Dhanka kale, agaasime Ow aad buu uga shallaayay inuu ku qasbay Yuram inay keligeeda tagto. Markaas ayuuna shaqaale kale u yimid oo su'aalo weydiiyey directorka, isagoo weydiiyey waxa uu ku yiri Yuram oo sababtay inay si lama filaan ah u maqnaato. Qofna ma awoodin inuu la xiriiro iyada, meel ay joogtana cidna ma taqaano. Director O waxa uu u maleynayay in gurigeeda dib ay ugu noqotay, balse saaxiibteedii ayaa wacday qoyskeeda, waxayna xaqiijiyeen inaysan halkaas tegin gabadhaasi. Shaqaalaheediina aad buu ugu walwalsanaa, Wuxuuna agaasimaha ku eedeeyey inuu ku riixay Yuram waxaysan iyada rabin. Inkastoo ay 30 jir ahayd, haddana waxay dugsiga uga tagtay si ay xiddig u noqoto iyadoo aad iyo aad u yar. Taasina waxay ka dhigtay inaysan lahayn xirfad waxbarasho, safarka keligeeda ahna ay ku noqon karto caqabad weyn ama khatar weyn oo soo wajahda iyada. Hadalladaas markii uu maqlay Director O waa uu argagaxay, kolkaasuu isku dayay inuu la xiriiro iyada. Waa uu wacay, balse waa ay ka jawaabi weysay wicitaankiisa. Dhanka kale, Yuram waxay ka degatay baska, waxayna gaartay Buyo. Maadaama taleefankeeda uu dansanaa, waxay aaday dukaanka raashinka ee halkaas ka dhawaa, balse si lama filaan ah milkiilihii dukaanka ayaa aqoonsaday. Isla waqtigaas waxaynu arkaynaa Yan Siog wuxuu karwaaqsaday inuu dareen dhab ah u qabo Yuram, isagoona ahaa mid dib u daabanaya muuqaaladii ay duubtay, wuxuuna dareemaya inuu si dhab ah u tabayo. Markuu arkay ilmada badan ee ka qubanaysa indhaheeda, wuxuu jeclaystay inuu ogaado halkay u guurtay iyo wixii ku habsaday ama ku dhacayba. Milkiilihii dukaanka ayaa si qarsoodi ah sawir uga qaaday Yuram oo soo dhigay baraha bulshada. Isla markiiba waxaynu arkaynaa Yansiog inuu helay ogeysiis, wuxuuna arkay in iyadu ay tahay. Wuxuu bilaabayba inuu xiiseynayo halka iyada joogto. Shaqaale kale oo dukaanka ka tirsan ayaa haddana sawirka laga qaaday iyadoo rimanka diyaarinaysa, waliba si dhab ah, wuxuuna soo dhigay online-ka isagoona ciwaankeeda kusoo lifaaqay. Mar kale Yansiog waa uu arkay wixii lasoo dhigay online-ka. Shaqaalihii ayaa u yimid dhanka kale Yoram, isagoona iska yeelay inuu caawinayo, wuxuuna weydiiyey haddii iyadu ay tahay xubin hore oo ka tirsanaan jirtay kooxaha heesaha. Yuram waa ay ka cabsatay, ayna ka baxsatay goobta, iyadoona halka ku ilowday taleefankeedii. Haddana waxay ku hakatay waddada iyadoo aanay garanaynin meesha ay u socotay iyo halka ay aadi doontaba. Kadibna waxay gashay maqaaxi yar. Director O ayaa kolkaas iyada isku dayay inuu waco, balse maadaama taleefankeeda ay halkaa uga soo ilowday, shaqaalihii ayaa ka jawaabay oo damiyey. Tani waxay kicisay walwal badan oo dhanka directorka ah iyo asxaabtiisiiba. Iyagoo halkaa ku wada doodayo ayaanu arkaynaa Yansiog inuu usoo diray sawirka Yuram, isagoona u sheegay inay xilligan ku sugan tahay Buyo. Halkaas ayayna ku ogaadeen in keligeeda ay safarka u baxday. Yansiog ayaa waqtigaas raad raacay lambarkii dukaanka, wuxuuna iska dhigay sarkaal boolis ah, wuxuuna u sheegay inay hayaan taleefankii lumay, islamarkaana uu ku hanjabay inuu dacwo ka gudbinayo shaqaalaha oo idil haddii aysan soo celinin taleefankaas. Shaqaalihii waa uu cabsaday oo waa uu yeelay, waxaana lagu amray inuu halkaas ku daayo taleefanka, uusan meel kale u qaadin.
Dhanka kale, milkiilihii maqaayadda oo ahayd shaqaalaha ayadii ayaa aragtay Yuram oo kaligeed ah, waxayna ku casuumtay inay cuntada cunto. Dhanka kale, shaqaalihii waxa uu ku noqday maqaayadda, wuxuuna u sheegay inuusan wax shar ah wadin oo uu kaliya rabay inuu weydiiyo haddii iyadu ay tahay Yuram. Waxa kale uu sheegayay in dad badan ay soo waceen balse aysan ka jawaabin, taleefankeedana weli uu dukaanka dhex yaalo. Intay isgacan qaadayeen, iyadii ayaa markiiba aqoonsatay jijinta gacanteeda ku xiran. Dhanka kale, Yansiog markay saaxiibadiisa wax isla cabayaan, wuxuu ahaa mid aad iyo aad u fikirayay. Markay arkeenna inuu fikirsan yahay, waxay rabaan inay ogaadaan gabadha uu xiiseynayo ama uu ka fikirayo. Wuxuuna u sharxay inay tahay gabadh aan caan ahayn oo aanay ka dhalan qoys sumcad weyn leh, sidaa darteedna xitaa haddii uu u sharxo ama uu u sheego, ma aysan ahayn iyaga kuwa garan doono. Markaasay saaxiibadiisa ku odhanayaan, maanu fahmeyn sababta aad gabadh caadiya u raadsatay. Wuxuuna xilligaa dareemayaa xishood iyo ceeb ayaga dhexdooda ah. Markaasaynu aragnaa in director oo uu yimid kadibna u yeeray isagoo doonaya inuu la kulmo. Agaasimuhu aad buu uga walwalsanaa Yuram, wuxuuna doonayay inuu Yansiog u tago oo uuna soo celiyo. Isagana si degdeg ah ayuuba u aqbalay. Waxaad u moodaa in riyadiisii loo rumeeyey. Dhanka kale, milkiilaha maqaayadda ayaa u sheegtay in jijinta laga sameeyey midhaha geed ku yaala jidka loo maro macbadka. Arrintaasna waxay siisay Yuram meel ay usii socoto. Shaqaalihiina waxa uu siiyey qalab duubis ah si ay shaqadeeda usii wadato. Sidaas ayayna safarkeedii rasmiga ah uu ku bilowday. Intay socotay jidadka macbadka, waxay isticmaalaysay taleefankeeda si ay ugu duubto muuqaalo qurux badan oo dabiici ah, waxayna sheegaysay inay raadinayso geedka boodhiga ah ee laga sameeyey jijinta gacanteeda ku xiran. Waxayna xilligaa dareemaysaa nasasho ka badan sidii hore, waxayna xasuusatay in 2 maalmood ka hor aysan rabin inay Buyo timaado, balse markay fadhisay buseejada tareenada iyadoo damacsan inay dib ugu laabato gurigeeda, ayaa waxa u yimid qof qalaad kaasoo cunto siiyey kuna hagay jidka baska. Taasna ayaa sababtay in safarkeeda uu bilowdo. Markay joogto Buyo dhexdeeda, waxay la kulantay haweeney waayeel ah taasoo naxariis badan, waxayna siisay cunto bilaash ah iyo hoy ay iyada seexato, iyadoona ay usii dheer tahay markii la gaaray subaxdii in lagu hagay halkii ay rabtay si ay u qaadato jawi dalxiiseed oo qurux badan. Waxaasoo dhan markay xasuusatay, Yuram waxay istiri, qofkii shalay anigu aan ahaa maanta ma ihi. Hal maalin gudaheedana si buuxda ayay isku beddeshay, waxayna jeclaatay isbeddelkaas ay la kulantay. Balse ugu dambeyn waxay heshay geedkii ay duubi lahayd ee lagu magacaabaya Bodi. Intay duubaysay muuqaalka, waxaa ka yaabiyey inay aragtay haweeney ka dambeysa taasoo aad iyo aad u eegeysa, laakiin haweeneydaas ayaa ku hadlaysay af Kuuriyaan, waxayna ku canaanatay inay duubayso iyadoo aanay haysanin wax oggolaansho ah. Yuram waxay isku dayday inay raacdo si ay ula hadasho, laakiin waa ay ka luntay oo waa ay waysay.
Balse waqtigii ay magaalada dib ugu soo laabatay, waxay si kadiisa ula kulantay Director Ow iyo wiilkii Yan Seok ahaa. Markuu arkay Director Ow si daran ayuu u canaantay, wuxuuna ku yidhi, "Sidee si lama filaan ugu soo baxday? Sidee ayaad meel qalaad intaad u aaday haddana u damaysay taleefanka? Ma og tahay inta ay walwalsanaayeen dadka ku jecel adiga?" Markaasee Yuram iyadana meegeeda dhinac ka qaadatay oo xasuusisay in 2 maalmood ka hor uu ahaa qofkii iyada u sheegay ama ku yidhi inay Seoul ka tagto oo ayna gurigeeda ku noqoto, islamarkaana ku yidhi, "Weligaa caan ma noqon doontid." Directorku waa uu diiday arrinkaas, isagoona u sheegay inuu rabay oo keliya inay ku soo nasato gurigeeda, aysanna mustaqbal weyn ku lahayn warbaahinta. Taasina dhaawac weyn ayay ku noqotay gabadhii Yuram ahayd, waxayna bilowday inay oydo, iyadoona waqtigaa qiratay inaysan lahayn waddo kale, mana garanayso waxa ay samayn lahayd haddii aysan haysan mashruuc cusub ama barnaamijyo ay maamusho. Caasimadda Seoul gudaheedana qof walba wuxuu u arkaa qof xun, gurigana kuma noqon karto, waayo waalidkeeda ma rabaan inay ku soo noqoto iyadoo guuldareysatay. Seoulna ma sii joogi karto maadaama aysan wax shaqo ah ku haysanin. Waxay markaa leedahay, "Hadda xaggee ayaan u socdaa? Maxaan samayn doonaa? Noloshanna maxay tahay?" Markaasuu directorku waxa uu ku dejinayaa hadallo dhiirigelin ah, wuxuuna u sheegayaa in noloshan ay la mid tahay sida garoonka feerka lagu cayaaro oo kale, xitaa haddii lagaa tuuro noloshu meeshaas kuma dhammaanayso, kaliya waa hal dagaal, noloshuna waa ay sii socon doontaa. Haddii ay si fiican isu diyaarisana guusha dambe ayada ayaa heli doonto. Dood dheer kadibna Yuram iyo directorku waa ay iscafiyaan, waxayna sii fadhiisteen maqaayad si ay wax uga cunaan. Kahor cuntada, Yuram waxay duubtay muuqaal kooban oo ay ku soo bandhigayso cuntooyin kasta si ay ugu dirto macaamiilka. Kadibna dhammaantood ayaa halkaas wax ku wada cunayaan. Markay cuntada cunayaan waxaa goobta joogay nin kale. Yuram waxay weydiisay cidda uu ahaa Director Ow, wuxuuna Director Ow u sheegay inuu yahay Yan Seok, kolkaasuu ku canaantay inuu si degdeg ah u weydiisay. Kadibna wuxuu ku booriyey inay dhammaantood ay cunaan cuntada si dhaqso ah, weliba intaysan qaboobin ka hor. Kadib markay cunaan cuntada, saddexdoodii waxay u baxeen banaanka si ay u qaataan hawa cusub. Kolkaasee Yuram waxay sheegtay inay aragtay qof aad iyo aad u eg macaamiilkeeda, balse aysan hubin haddii ay ahayd iyada ama mataan u eg ama qof kaleba. Kolkaasuu Director Ow waxa uu leeyahay waxaa laga yaabaa inay tahay qof u eg. Intay labadooda hadal ku mashquulsanaayeen, ma aysan ogeyn in Yan Seok uu si qarsoodi ah u duubaya Yuram, waxaana u muuqatay inuu durbaba si weyn ugu helay ama u jeclaadayba. Kadibna waa ay kala tageen. Yuram waxay ku macsalaameysay halkaas, iyagoo iyada u sheegtay in safarkeeda ay weli sii wadi doonto maadaama ay mar hore meesha timid, balse waxaa khasaare noqon lahayd haddii ay joojin lahayd, halka Director Owna uusan joojinin, balse si niyad sami ay ka buuxda ayuu u dhiirigeliyey. Kahor intaysan bixinna, Yan Seok ayaa kasoo degay gaariga, wuxuuna Yuram siiyey microfon, isagoo u sheegay inuu ka caawin doono in codka si cad ah oo u duubo markay fiidiyowada duubayso, sidoo kalena uu ka xanibaya buuqa hareeraheeda ka soconayo. Markuu arkay sida uu Yan Seok u daryeelayo Yuram, Director Ow waxa uu ka shakiyay inuu jeclaaday. Intay guriga usii socdaan, Director Ow ayaa kula kaftamay ninkii Seok ahaa, "Maxaad maanta sidaan ugu faraxsan tahay?" Yan Seok waxa uu ku marmarsiyooday inuu faraxsan yahay mar kasta uu darawal ka yahay gaari. "Adeertaas annagoo idil ayaaba kaa yeeline." Director Ow waxa uu ku yidhi, "Waa marmarsiyoonaysaa oo keliya. Kolkaan soo tagaynay oo dhinacan usoo soconay, wejigaaga waxa uu ahaa mid bir culus oo kale ah oo aanan qosol xataa kasoo dhoweyn, waxaana dhaawacantay meel ku xanuuni jirtay, soo ma aha?" Weli isagoo marmarsiyoonaya ayuu Yan Seok ku leeyahay, "Keliya la joogitaankaaga ayaa farxadba ii ah." Markaasuu Yan Seok soo jeediyey inay iskaashi ganacsi sameeyaan isaga iyo Director Ow, balse Director Ow si muuqata ayuu ugu jeesjeesay una raaciyay inuusan khibradba u lahayn waxa ay tahay ganacsi, laakiin haddana waxa uu weydiiyey nooca ganacsi ama iskaashi uu ka hadlayo. Laakiin markii ay kusoo noqdeen magaalada Seoul, Director Ow waxa uu istaagay guriga xaaskiisii hore ee Sion. Iyadu hore ayay u ogaatay in gurigiisii uu iibiyey si uu shirkadda u daryeelo, sidaa darteedna waxay siisay lacag uu ku kiraysto guri. Laakiin Director Ow aad buu u mabda adkaa, waa uuna ka diiday, isagoona ku leh, "Arrintaas iyada ah kuma khusayso adiga." Sionna waxay si fiican u taqaanay inuu weli isaga kibir badan yahay, sidaa darteedna waxay ku tiri, "Lacagtaas sii Hana." Waxaynu ogaanaynaa in Hana ay ka amaahatay Sion si shirkadda loo sii shaqaysiiyo. Arrintaas ayuuna ninkii Director Ow ahaa ka xanaaqay, isagoona dareemay in sharaftiisii la dhaawacay. Hana waxay u sharaxday in haddii ay bangi ama meel kale ka amaahan lahaayeen, hubaal in laga diidi lahaa, sababtoo ah shirkadoodu ma awoodi karin inay ku bixiso deynta waqtigeeda, sidaa darteedna waxaana qasab ku noqotay inay Sion ka amaahato. Hadalkaas kadibna si cara leh ayay uga tagtay. Habeenkiina waxay aaday si ay uga soo cabato. Sionna waxay ogaatay inuu yahay qof kibir badan, sidaa darteedna falcelintiisa waxay u ahayd wax caadi ah, gaar ahaan maadaama uu lacag ka amaahday xaaskiisii hore. Ka kale aynu dib ugu noqono gabadhii Yuram ahayd. Waxay xilligaa aaday si ay u raadiso iyadii shaqaalaha dukaanka ka ahayd, iyadoo weydiisay qofkii ay maalintii hore la kulantay, waxayna u sharaxday muuqaalkeeda oo ay sawir ugu muujisay. Kolkaasi ay iyadu ku tiri, "Waxaan arkay qofkan mar hore," laakiin wiilkeedii ayaa ku adkaystay inuusan qofkan halkan weligiis imaanin. Hase yeeshee iyadu aad bay u hubtay inay aragtay qofkaas.
Salaaman saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan waad kusoo socdaan taxanaheena inoo socday My Lovely Journey. Balse kor intaan u gudagelin, haddii ay tahay marka adii kugu horeysay dalkan soo booqatay, kusoo beer kanaalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu u gaaro qof adigoo kale ah daawade. Aynu u gudagalno taxanaheyna qaybtiisa saddexaad. Balse intaan u gudagelin muuqaalkeena, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa cid kastoo shalay igu soo duceysay muuqaalkii aan soo dhigay, maadaama xoogaa codkii uu hargab ka muuqday, inkastoo sidii hore aan dhaamo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin saaxiibayaal, qalbiga ayaan idinka ogsoonahay. Aynu gudagalno taxaneena, kaasoo ka bilaabmaya markii la gaaray habeenkii xigay. Yoram waxay raacday tilmaamihii ay siisay haweeneydii waayeelka ahayd, ooba waxay tagtay gurigii looga tilmaamay qofkii waayeelka ahaa. Markay gaadhay gurigii, gabar yar ayaa soo dhaweysay. Kolkaas Yoram waxay weydiisay haddii waalidkeeda ay joogaan. Markaas ayaynu arkaynaa in hooyada gabadha oo ahayd qofkii ay raadinaysay Yoram soo baxday. Dhanka kale, Yansiyog wuxuu aad u rabay inuu iskaashi ganacsi la sameeyo ninkii director oo ahaa. Wuxuu xitaa iibiyey gaarigiisii si uu u helo maalgelin, isagoo doonayo inuu aasaaso shirkad laan ah. Laakiin ninkii director u ahaa waa uu ka diiday, isagoona kula taliyey inuusan ku dhibaatoonin arrintan, maadaama uu kasoo jeedo reer maal iyo awoodba leh. Kolkaasuu usii raaciyey, ha ku dambeynin sida anigoo kale oo hadda taagan sagaxadda gebi ahaanba baaba'ay. Si kastaba ha ahaatee, Yansiyog arrinkaas maskaxdiisa ma aysan galin. Xitaa waxa uu qanciyey ninkii directorka ahaa, isagoona u muujiyey dadaal iyo go'aan adag. Ugu dambeynna director O waxa uu ogolaaday inuu maalgelinta siiyo, waxuuna siiyey madaxa howlgalkooda. Dhanka kale, gabadhii Yuram ahayd waxay u sharxday islaantii in ujeedadeedu ay tahay inay samayso documentary. Kolkaasaynu aragnaa gabadha yar ee guriga joogtay waxay garatay gabadhii Yuram ahayd, maadaama hore ay uga daawatay TV-ga, iyadoona ogeyd inay ahayd xubin hore oo ka tirsan koox gabdha ah. Taas awgeedna hooyadu waxay ogolaatay ama aqbashay wareysigii. Kolkaasay Yoram waxay muujisay rabitaankeeda ah inay rabtay inay barato tolidda hambooga. Kolkaasay haweeneydu u sheegtay inay hore u toli jirtay hamboog fara badan, balse markii hooyadeeda geeriyootay ay joojisay. Markaasay Yoram waxay duubtay muuqaal muujinaya habka tolidda hambooga, taasoo keentay in haweeneydu si fiican ula qabsato. Markaasay Yoram waxay weydiisay meesha ay hooyadeeda joogto. Haweeneydu way carootay, waxayna sheegtay in hooyadeedu dhimatay, iyadana aysan lahayn walaalo kale, xitaa mataane ma lahan. Waxay ahayd qof keli ah, halka ninkeedana uu ka shaqaynaya jasiiradda ugu caansan Koonfur Kuuriya ee Jeju. Kolkaasay Yoram waxay daawatay muuqaalkii, iyadoo xilligaa ka fikirayso in haweeneydu ay qaranayso sir amaba ay iska dhigdhigayso. Dhanka kale, director O waxa uu sheegay Hana iyo Buram inay heleen maalgelin oo ay shirkad laan ah furi doonaan. Buram markii hore wuxuu rabay inuu iskaga dhaqaaqo meesha, balse ugu dambeyntii waa uu joogay. Waa gadaal markii uu dhageystay talada directorka, maadaama mashruuc cusub la bilaabayo. Balse markii la gaaray maalintii xigtay, Yoram waxay duubaysay hordhaca BG Place, yacni waa meel taariikhi ah. Laakiin gabadhii yareed ayaa mar kale u timid, waxayna u sheegtay Yoram inay iyaduna rabto inay noqoto mustaqbalka gabar idol ah oo ayna rabto inay u safarto Seoul. Gabadhii oo hadalka sii wadata ayaa Yoram waxay weydiisay sababta ay kooxda uga baxday. Yoramna waxay ugu jawaabtay in khasab looga saaray. Gabadhii yareed waxay kaloo u sheegtay in hooyadeedana ay sidaas oo kale ahayd. Waxay joojisay xirfadeedii dhoortalidda markii ayadeeda ay geeriyootay, iyadoo aaminsan in hooyadeeda weligeeda aysan jeclayn, maadaama had iyo jeer si qallafsan ay ula dhaqmi jirtay. Dhanka kale, gabadhii Haan ahayd aad bay ula yaabtay ka gadaal markii ay maqshay in director O uu furi doono shirkad socdaal ah. Kolkaasoo Yansiyog waxa uu u sharaxay in shirkaddu ay ku dhisnaan doonto socdaaladii habeenkii, kaasoo dadka loogu sameynayo adeegyo, taas oo Hana ku qancisay inay isku daydo. Kolkii la gaaray habeenkii, Yoram waxay ahayd mid ka walwalsaneyd sheekada hooyada gabadha yar, ma aysan seexan karin. Yansiyogna wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo inay tahay sheeko isku kaanshiya oo keliya, halka Yoramna ay rumaysatay, waxaana weydiisay inay usoo dirto muuqaalka ay ka duubtay. Kolkii la gaaray maalintii xigtayna, Yoram waxay wacday directorka, waxayna u sheegtay in laga doonayo inuu arrintan wax ka qabto. Markaasuu waxa uu sheegay in Yansiyog uu noqday directorka cusub ee mas-uulka ka ah dhammaan duubista muuqaalada. Yoramna ma uusan u arag mid iyada laga maarmi karo. Directorkuna wuxuu ku adkaystay in macaamiilku ku qanacsanaan doono keliya marka wax walba si fiican loo habeeyo. Wuxuu kaloona weydiiyey haddii ay runta ka heshay wareysigii haweeneydii kale. Yoramna waxay ku tiri waxay u badan tahay inay yihiin laba qof oo isku eg. Director Owna wuxuu ku booriyey inay si deg deg ah u dhammaystirto duubista, kadibna ugu soo noqoto Seoul. Kolkay mar kale guriga dib ugu laabatay, haweeneydii waa ay ka xanaaqday Yoram, waxayna ku eedeysay in iyada been ay u sheegtay, maadaama bandhigeedii mar hore la joojiyey. Waxayna xilligaa ku shubtay cusbo si ay isaga fogeyso. Qorshihii maalinkaasay kusoo toostay Yoramna waa uu ka burburay, balse iyadu kama aysan quusan.
Waxay ku laabatay xilligaas geedkii Bodhi ahaa, halkaas ayna ku duubtay muuqaalkeedii si ay u tusto macaamiilka mar kale. Waxayna xilligaas sheegtay in silsiladda gacanteeda ku xiran laga yaabo in laga sameeyey miraha geedkan. Kolkay wax duubaysa Yuram, mar kale haweeneydii ayaa timid, waxayna aragtay silsiladda Yuram gacanta ugu xiran inay u egtaa tii iyada ay haysatay, waxayna weydiisay cidda siisay. Isla waqtigaas Yan Seok waxa uu usoo diray macaamiilka email isagoo ugu sharxaya wax waliba. Macaamiilka aad buu ugu farxay, wuxuuna qorsheeyey inuu yimaado Koonfur Kuuriya haddii mashruucaas la dhammaystiro. Kolkaasaynu arkaynaa Yoram oo jidka ka dhex socota inay heshay emailkii macaamiilka. Aad ayayna ugu farxday jawaabtiisa, waxayna xasuusatay in haweeneydii ay u sheegtay in hooyada geedkan hoostiisa ay ku eegi jirtay, balse aysan garanaynin sababta. Waxay kaloo u sheegtay in iyaduna si joogto ah ay u xanuunsan jirtay, balse aysan ogeyn sababta ka dambeysa arrimahaas oo idil. Waxay uun la yaabtay sababta silsiladoodu isku eg tahay. Markaas Yoram waxay xasuusatay in haweeneydu hore u weydiisay haddii macaamiilku leeyahay wej la mid ah iyada. Yoramna arrinkaas way xaqiijisay. Sidaa darteeda Yoram ma aysan u noqonin magaaladii Seoul ahayd, balse waxay u laabatay gurigii haweeneyda. Wiilkii shaqaalaha ka ahaa dukaanka iyo haweeneydii waayeelka ahaydba way ku farxeen dadaalka Yoram. Markii guriga ay tagtay, waxay usoo bandhigtay haweeneydii muuqaalkii macaamiilka. Haweeneyda aad bay ula yaabtay maadaama ay ahaayeen mataano isku mid ah ama isku muuqaal eg. Muuqaalka macaamiilku waxa uu sheegayay in hooyadooda hore ugu dartay iyada hoosta geedka boodhiga ah si loo badbaadiyo walaasheeda mataanaha ahayd, taasoo si joogto ah u xanuunsanayd. Markaasi haweeneydu waxay ugu dambeyntii fahantay sababta hooyadan geedka hoostiisa intay fadhiisato u oyni jirtay, waayo mar kastoo wejigeeda ay aragto waxay xasuusan jirtay mataanteedii. Ka gadaal markii runta la ogaaday, hooyada iyo gabadheedu waxay aadeen garoonka diyaaradaha si ay u macsalaameeyeen Yuram. Markii ay kusoo noqotay Seoul, Yuram waxay ahayd mid ka fikiraysay safarkeedii. Tanina waxay ahayd markii ugu horreysay ay safar kaligeeda u baxdo. Horey waxay u malaysay inay tahay qof aanay waxba qaban karin, balse safarkan waxay ku baratay inay awood badan leedahay. Kolkaasay duubtay muuqaal khaas ah kaasoo ay macaamiilka ugu mahadcelinayso, taasoo dad badan taabatay, gaar ahaan wiilkii Yan Seok ahaa, kaasoo bilaabay inuu si qoto dheer u xiiseeyo Yoram. Markaasuu Director O waxuu la yaabay sababta ay Yoram u sheegtay in haddii qof uu lumo uu raadsado iftiinka oo uu jidkiisa ka heli doono. Kolkaas Yoram waxay u sharaxday inuu yahay jasiirad lagu kalsoonaan karo, waxayna siisay qolof badeed, iyadoona tustay in haddii uu dhegta saaro uu maqli karo hirarka badda. Director Owna wuxuu ugu jawaabay waxay sheegayso inuu yahay wax khiyaali ah. Markii la gaaray maalintii xigtay, markay xafiiska yimaadeen, Yan Seok wuxuu tusay Yoram iyo Hana muuqaalka cusub ee barnaamijka laga sameyn doono, wuxuuna u sheegay in Yoram ay tahay qofka ugu habboon ee martigelin kara barnaamijkaas. Hana waxay ka walwalsanayd in Yoram ay diidi doonto, balse si lama filaan ah ayay Yoram u aqbashay, taasoo Hana ka yaabisay maadaama mar waliba ay hore u diidi jirtay. Markaasuu Director O yimid, wuxuuna u sheegay in la helay macaamiil labaad, laakiin macaamiilkan labaad ma ahan qof caadi ah, balse waa ay la yidhaahdo Jenny. Sida uu sheegay directorka, Jenny ma ahayn ay caadi ah. Quraacdiisa waxaa diyaarin jiray nin farshaxan yaqaan oo Kuuriyaan ah, kaasoo ahaa awowgii Yan Seok. Hilibkii qalalan ee uu cunayeyna qiimihiisu wuxuu la mid ahaa mushaharka qof bishii uu qaato. Xitaa barkinta uu ku socdo waxay ahayd mid ka mid ah noocyada raaxada ah ee Hana muddo sanooyin ah jecleed, balse aysan ku dhiiranin inay iibsato qaaliga uu yahay aawiisa. Marka lagu daro alaabo badan oo xayawaan ah, waxaa jira liis 3 bog ah kaasoo tilmaamaya waxyaabaha laga taxadarayo isaga, sida cuntadiisa, nafaqadiisa iyo xaaladaha degdega ah ee soo wajihi kara. Dhammaantoodana waxaa laga rabaa si degdeg ah in looga xadido. Daaraktarku wuxuu qirtay inuusan aqoonin cidda iska leh Jenny, wuxuuna markii hore damacsanaa inuu diido kiiskan, balse lacagta badan ayaa ku qancisay inuu qaato. Shuruudduna waxay ahayd in Yoram oo keliya loo ogolaado inay daryeesho Jenny. Safarkanna waxuu lahaa heshiis sir ah kaasoo aanay cid kale lala wadaagi karin, balse Yan Seok aad ayuu ula yaabay sida uu agaasimuhu ama daaraktarku u helay kiis sidan oo kale ah. Laakiin daaraktarku isagu ma uusan ogeyn arrinkan, kaliya waxaa ku mashimay kiiskan saaxiib isaga ay isgaranayaan kaasoo garanaya milkiilaha Jenny. Aqoonsiga milkiilaha waa uu qarsoonaa, balse lacagta daryeelka ayaa aad iyo aad u fara badnayd. Goobta safarka lagu aadayo waxay ahayd Buhangi, sidaa darteed Director O wuxuu ku amray Yoram inay boorsadeeda diyaarsato iyadoo safri doonta maalinta berita ah. Kolkii la gaaray habeenkii, Yoram wuxuu gurigeeda geysay Jenny oo waxay siisay weliba si saxa cuntadii loogu talagalay. Markaas ayaa xasuusatay saaxiibkeedii hore ee Siwan, kaasoo isaguna jeclaa eeyaha, sidaa darteedna fariin ayay u dirtay Siwan. Inkastoo fariinteedii koowaad uusan ka jawaabin, xitaa waxay samaysay si uu fariinteeda ugu jawaabo. Waxay sawir la gashay Jenny, gadaalna way u dirtay, balse isagu weli ma uusan usoo jawaabin. Markii ay cuntadii ku dhammaysay, Yoram waxay bilowday inay shiisho hilibka. Intii ay shiilaysay hilibka ayay taleefankeeda ka akhrisay wararka, waxayna aragtay xan sheegaysa in wiilkii Siwan ahaa iyo gabadhii Anje ay ahaayeen ay xiriir leeyihiin. Tani waxay Yoram ku noqotay la yaab, waxayna kolkaas gubtay hilibkii ay shiilaysay, anigoona kolkaas ogaaday in gabdhaha xan ay wax walba u samayn karaan.
Intaas kuma aysan ekaan, xitaa Jenny ayaa cunay cadkii yaraa ee miiska saarnaa. Yuramna aad ayay uga xumaatay, waxaana bilowday inay oydo. Dhanka kale, Director O waxa uu u sheegay Yan Seok xiriirkii Yuram iyo Siwan, isagoona ku leh Siwan hore ay ugu gudbay xiriirka Yuram, laakiin Yuram weli ma aysan ka harin. Isagoo sheekadaas wada ayuu directorku waxa uu arkayaa ex xaaskiisii hore oo la socota nin dhalinyaro ah kaasoo mooto wato, iyagoo aad isugu dhow ayuu xaasidnimo dareemay. Yan Seokna ayaa isla markiiba arrinkii ogaaday, uuna ku qoslay, isagoona ku yidhi, ooba adiga ayaaba weli ka bixin iyada. Dhanka kale, gabadhii Yuram ahayd iyadoo murugala il daran waxay soo bixisay faraantigii hore uu u siiyey Siwan, waxayna xilligaas cabtay cabitaan. Cabitaanada ayagaa kale ah kii waaweynka. Gadaalna waxay xasuusatay xilliyadii quruxda badnaa ee wada qaateen. Xilligaas iyada iyo Siwan waxay ahaayeen kuwo maalin walba si joogta u tababaran jiray, balse si tartiib ahna dareen ayaa ka dhex abuurmay. Markii dambe, inkastoo shirkado kala duwan ay ka kala shaqaynayeen, haddana si joogta ayay xiriirkooda usii wateen. Laakiin markii shaqooyinkoodii kor usii kaceen, masaafadii kala fogaanshahooda ayaa kordhay, taasoo kasoo tuurtay dareenkii dhex yaalay buur dheer. Salaaman saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo seeqdaan taxanihii inoo socday ee My Lovely Journey. Balse kor intaan u gudagelin, haddii ay tahay markaadii kugu horeysid halkan soo booqatay, kusoo biir kanalka oo subscribe saar, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu u gaaro qof adigoo kale ah daawade. Aan u gudagalno taxanaheena qaybtiisa afraad. Taxanaheena qaybtiisa afraad ayaa ku bilaabanaya gadaal markaynu arkayno in Yuram ay isku diyaarinayso inay seexato, balse waxay aragtay in Jenny uu liqay faraantikeedii. Kolkaasi Yuram si xanaaq leh waxay ugu amartay Jenny inuu soo celiyo ama uu soo tufo faraantigii, balse Jenny xilliga ma uusan awoodin inuu soo tufo. Markii la gaaray maalintii xigtay, waxay ahaayeen kuwa u diyaar garoobaya safar. Alaabtii Jennyna waxay ka buuxsantay gaariga, sidii qof aad u malaysidba inuu guurayo uu rarayo alaabtiisa oo idil. Yan Seok ayaa la socon doona Yuram iyo Jenny sida ku qoran heshiiska ay Hana diyaarisay, balse la yaab ayay ku noqotay in Director O ay wejigiisa murugo ka muuqato. Caadiyan marka loo eego isaga ayaa ahaa qofka uga firfircoon, laakiin safarkan ma uusan ka qayb galaynin. Isagoo wejigiisa ay caaro badan ay ka muuqato ayuu Director O usoo dhawaaday. Hana ayaa xilligaa weydiisay waxa ku dhacay, balse waa uu ka leexday. Balse Yan Seok waa uu garanayay sababta uu la xanaaqsan yahay directorku, laakiin si kooban ayuu u yidhaahday, sidan kuma fiicno. Runtii Director O waxa uu ka carooday isagoo ka fikiraya in xaaskiisii hore ay nin kale u muujinayso jacayl. Kolkan waxaynu dhex taagannahay safarkii dhexdiisa. Yuram aad bay u murugootay, balse waxay rajaynaysaa oo keliya ayaa ah in Jenny hal mar uu aado musqusha. Dhanka kale, Hana ayaa mar kale waxay weydiisay Director O in wax dhibaato ah ay jiraan, balse jawaabtiisa ayaa ahayd, anigu waan fiicanahay, wax dhibaato ah ama mushkilad ahna ma qabi. Si kastaba ha ahaatee, Hana ayaa muddo badan la shaqaynaysay directorka, si fiicanna ayayna u garanaysay inuu murugaysan yahay, waayo markasta si aan sabab lahayn ayuu u xanaaqayay. Markaasaynu aragnay Yan Seok iyo Boram oo xilliga ku nasanaya xilliga qadada, balse Yoram waxay diiday inay wax cunto, iyadoo ku marmarsiinayso inaysan wax gaajo ahaynin. Boram ayaa halkaas ugu waramaya ninkii Yan Seok ah xiriirkii ka dhexeeyay Yoram iyo Siwan. Dhammaan dadkoo idilna waa ay garanayaan wixii ka dhexeeyay, waxayna ahayd run in Yoram ay si dhab ah u jecleed Siwan. Intii sheekadaasi ay socoto, Yoram waxay ahayd mid markasta ku cadaadinaysa Jenny inuu aado musqusha, laakiin Jenny diidmo ayaa ka muuqatay ama uu muujinayay. Markaasay hal mar qaadisay oo ay ku tiri Jenny, niyad ma leedahay, haa ama maya? Dadkii ag jooga ayaa u qaateen inay Yoram ay tahay mid maskaxaan dhibaato qabta. Xitaa Yan Seok ayaa arkay, wuxuuna la yaabay sababta ay Yoram sidaas oo dhan ugu qasbayso eyga. Markaas kadib, saddexdoodii waxay gaareen magaalada Pohangi, waxaana galeen hotel uu eyga milkiilihiisu doortay, waxaana ahayd guri raaxa leh kaasi oo barkad leh. Shaqaalihiina waxa uu u sheegay in saddex guri oo barkad leh loo qaaday eyga, islamarkaana magacooda lagu bixiyey lacagta. Tanina waxay muujinaysaa in qofka milkiilaha ah aad uu hodan u yahay, taasoo Yoram sii kordhisay rabitaankeeda ah inay ogaato ama ay barato cidda milkiilaha uu yahay. Markaasaynu aragnaa Boram markuu arkay barkadda ayuu bilaabay inuu la cayaaro Jenny, kubad ayuuna barkadii ku tuuray isagoo ku yidhi soo celi, laakiin Jenny meel u dhaqaaqa ayuu garan waayay. Markii la gaaray fiidkii, Director O waxa uu soo wacay Yoram, isaguna waxa uu ahaa mid arkay wararka ku saabsan Siwan iyo Anjaya, saa darteedna aad ayuu ugu welwelsanaa Yoram. Markii uu wicitaanka dhammaystay, qalbigiisu waxa uu ahaa mid uu ka muuqda dhaawac, isagoona aad ugu naxay gabadhii Yoram ahayd, maxaa yeelay markastoo ay dhibaato qabsato Yoram, waxay ku tidhaahdaa wax walba waa ay fiican yihiin. Kadibna waxaana la tusinayaa Director O iyo Hana casho ku wada cunayaan maqaaxidii Siyan. Siyan waxay la yaabtay sababta Hana aysan ugu raacin gabadhii Yoram ahayd magaalada Pohangi. Kolkaasay Hana gabadhii Siyan ahayd been u taagtaa oo waxay ku leedahay, anigu ma jecli xeebaha, qoraxdana waa ay dhibaysaa. Balse runta marka loo soo laabto waxay ahayd mid jecel Director O. Siyanna hore ayay arrinkan u fahantayba, laakiin Director O waa qawaran caadi ah oo ma fahansana gabadha. Waxayna kula kaftantay in Hana ay ahayd inay noqoto jilaa, balse nasiib darrada waxay kala kulantay Director O, iyadoo laakiin xasuusisay in da'da 30-ka sano aysan da' weyn ahayn, balse fursad kale ay jirto. Markaasay waxay aragtay Director O inuu weli yahay mid murugaysan. Hana ayaa weydiisay waxa ku dhacay, nasiib darro waa uu ku xanaaqay, wuxuuna weydiiyey gabadhii Siyan ahayd Sababta ay wiil dhalinyaro ah habeen hore mooto ula saarneyd. Hana waxay dareentay inaysan meesha ku habboonayn inay sii joogto, gadaalna waa ay ka tagtay. Yaana waxay ku tiri, arrintan waa arrin ani gaar ah, mana soo faragelin kartid, welibana hadda waxaynu nahay saaxiibo oo keliya. Dhanka kale, Jenny weli musqusha ma uusan tagin, taasoo walaac kusii riday gabadhii Yuram ahayd. Kadibna waxaynu arkaynaa Yuram inay fariin ka heshay wiilkii Yansiog ahaa, kaasoo ku casuumaya xeebta si ay biyo u wada cabaan halkaas. Yuram wax yar kadib ayay ka fiirsatay fariintii, laakiin waxay hal mar eegtay taleefankeedii iyadoo hubinaysa in wiilkii Siwan ahaa uu kasoo jawaabay fariimaheeda, balse waxay aragtay inaysan weli uusan kasoo jawaabin. Way carruurtay oo waxay turtay taleefankeedii, eygina waa iska indhatirtay iyadoo doonaysa inay soo baxdo. Markaasaynu arkaynaa Yansiog oo weydiinaya sababta Yuram ay u cadaadinayso Jenny iyadoo doonayso inuu aado musqusha, wuxuuna ku yidhi ma wax khaldan ayaa jiro, balse Yuram way isbaxar fakisay iyadoo aanay shaacinin sirteedii, balse waxay ugu jawaabtay in wax walba ay caadi yihiin. Intay wada sheekaysanayeen, Yuram waxay xiiseynaysay inay ogaato ama ay barato cidda si saxda u leh ama malkiyadiisa leh Jenny. Kolkaasay ka sheekaysay caruurnimadeedii, iyadoona sheegtay inay kusoo kortay xeebaha iyo sida ay mar walba u doonaysay inay mar uun ugu laabato halkaas, balse ay ka baqaysay. Yanseo kolkaas wax uu dareemay in wax qalbiga ay ku hayso, balse kama uusan hadlin arrinkaas, keliya waa uu dhiirigeliyey. Sheekadaana waxay keentay in labadooduba si fiican isku fahmaan. Yansiogna aad ayuu ugu helay Yuram, isagooba aan indhihiisaba ka qaadaynin. Dhanka kale, Director O waxa uu ahaa mid isku mashquulinaya bahasha feerka si uu iskaga soo saaro murugadiisa, halka Hana iyadana ay ahayd mid murugo dareemaysay, waxaana ahayd mid jeclaatay Director O, laakiin jacaylkaasi ma ahayn mid sii soconayo. Keliya waxay ka fikiraysa ayaa ahayd goortuu dib ugu soo noqon doono iyada oo uuna wax kala qaban doono waxa ku jira qalbigeeda. Markii la gaaray subaxdii xigtay, Yuram iyo Jenny safarkoodii ayaa bilaabmay, magaaladii ayna ku dhex wareegayeen. Inkastoo qoraxdu zaa'id u kululeyd, haddana Yuram aad ay ugu dadaalaysay in filimaan ay duubto sidii milkiilihii uu ka dalbaday. Inagoona ogaanayno in Jenny uusan hal maalin waxba cunin, haddana caafimaadkiisa tam ayuu ahaa. Waxayna waqtiga ahayeen kuwa ku socdaalayeen waddada dhexdeeda ilaa ay ka gaareen xeebta. Waqtigaasna Yuram waxay duubtay muuqaal ay ugu sharxayso milkiilaha quruxda deegaankaas. Markaas kadib waxay isku dayday in Jenny ay la gasho goob cunto, laakiin laba haweeney oo waayeel ah ayaa iyada casuumay, halka xariifkii Jenny ahaana loo diiday, sababtoo ah xeerka maqaaxida ayaa dhigayay in xayawaanka dhogorta leh laga mamnuucay maqaayadan. Waxay kolkaa isku dayday inay la aado maqaaxiyo kale, laakiin dhammaan waa laga diiday. Gadaal waxaynu arkaynaa markii ag marayaan maqaayad lagu iibiyo kalluun ceeriin ah, Jenny si lama filaan ah ayay u istaagay. Kolkaasi shaqaalihii goobta ka shaqaynayay waxay garteen Yuram inay tahay xidig weyn, waxayna ku casuumeen goobtooda ama gudaha maqaaxidooda. Laakiin caqabadu waxay noqotay xariifkii Jenny ahaa oo mar kale haddana la diiday. Ugu dambeyntii Yuram iyo Jenny mar kale ayay dib u bilaabeen socodkoodii. In yar kadib Jenny ayaa dhulka fadhiistay oo diidayba inuu dhaqaaqo. Yuramna iyadoo daalan oo aad iyo aad u gaajaysan ayay ku xanaaqday eygii. Dabadeedna Jenny ayaa si kadiisa u istaagay markiiba. Mar kale haddana waxaynu arkaynaa ayagoo dhex marayaan keen, taasi u dhawey tareenka agtiisa. Kursi dheer ayay fadhiisteen xilliga ayna ku nasanaysay. Biyo yar ayayna u shubtay Jenny, nafteeda ayayna xilligaasii qancinaysay. Intii taleefankeedii ku jirtay oo ay farfarteynaysay ayay aragtay war sheegaya in Siwan iyo Anjaya si rasmi ah ay u xaqiijiyeen inay isjecel yihiin. Iyadoo wararka ku mashquulsan, Jenny ayaa si lama filaan uga baxsaday xariggii, gadaalna waa uu iska orday. Yuram si aad ay u walwashay, kadibna waa ay ka daba orday oo ay daba gashay eygii. Balse Jenny waxa uu ahaa mid aad iyo aad u dhaqsiyo badan oo waa uu ka baxsaday, waa ayna weysay gabadhii Yuram ahayd. Xilligaana roob culus ayaa bilaabay inuu da'o. Yuram si naxdin ayayna u raadinaysay, dadkii ag joogay ayayna weydiinaysay inay arkeen Jenny, balse cidnama aysan arkin Jenny. Markii Director O uu maqlay arrinta, isla markiiba wax uu Yan Seok iyo Boram ku amray inay dib ugu soo laabtaan magaalada Bohangi, halkii roobkii da'ayayna zaa'id uu u cuslaaday. Yuramna weli waa ay ordaysay oo waa ay raadinaysay. Markaas ayaa taleefon loo soo diray iyadoo lagu wargeliyey in Jenny la helay. Degdeg ayaa goobtii u tagtay. Markaas ayay bilowday inay qayliso adigooba moodidba in cunugeedii ay heshay, iyadoo ay usii dheer tahay in ilmadu ay ka qubanayso. Markaasuu milkiilihii maqaaxida waxa uu u sheegay inuu doonayo inuu waco booliska, balse lambarka taleefanka ee kaga qoran qoorta Jenny ayuu arkay, sidaa darteedana ayuu usoo wacay. Markaasaa anagoo dhowhana loo weysiinayaa in haweeney hore wiilkii Yan Seok si taxadar leh ugu xiray Jenny qoorteeda lambarka gabadhii Yuram ahayd, si haddii xaalad degdeg ah u dhacdo loo soo waco. Kadib markii roobkii istaagay, Yuram waxay doonaysay in Jenny guriga keento, laakiin Jenny waa uu diiday inuu u dhaqaaqo dhankaas.
Yuramna aad ay u walaacsanayd maadaama Jenny uu xanuunsaday roobka dartiisa.
Sidaa darteedna waxay markaa geysay rug caafimaad oo xoolaha ah. Dhakhtarkiina wuxuu kula taliyey in la dhigo isbitaalka muddo kormeer ah, maadaama Jenny ay ahayd mid duq ah. Markaasay gabadhii Yuram ahayd markii aragtay xaaladda eyga, waxay ka baqday in milkiilaha Jenny uu ku xanaaqo. Intii Jenny uu hurdayay, Yuram waxay dib u daawatay ama u eegtay sawiradii ay ka qaaday, waxayna markaa ogaatay in markasta uu Jenny u istaago meel maqaaxi ah, sawirka nin uu kasoo muuqanayay, taasoo ku qancisay inuu yahay qofkaasi milkiilaha eyga.
Waxay isla markii raacday goobtii sawirka, ugu dambeynna waa ay heshay, waxayna sidoo kale garatay sababta Jenny u diiday inuu dhaqdhaqaaqo. Markaasaynu aragnaa meel keen dhexdeeda ah, waxaynu arkaynaa nin daba ordaya nin tuug ah. Markii uu qabtay ayuu tuugii hub soo baxsaday, kadibna wuxuu isku dayay inuu dhaawaco ninkii. Markaasaynu dib usoo laabanaynaa goobtii ay Yuram markii ugu dambeysay ka heshay Jenny. Waxay ahayd makhaayad ay leedahay haweeney waayeel ah. Haweeneydii ayaa cunto u keentay Yuram, waxayna weydiisay in Jenny caafimaad qabo. Markii ay ogaatay in Jenny dhawaan la dhigay isbitaalka, aad ayay uga xumaatay ugana danqatay. Dhanka kale, Yan Seog ayaa daawanayay muuqaaladii Yuram ay duubtay, isagoona ku ammaanayay inay u qurux badan tahay sida shimbirta yar ee duulaysa. Intii uu daawashada waday ayuu waxa uu dareemay wax aan caadi ahayn oo ku saabsan Jenny. Wuxuu soo xasuustay maalintii uu Yuram u duubayay muuqaalka. Markaasuu yarkii Boram ahaa waxa uu u sheegay Yan Seog in eeyaha nooca Jenny oo kale ah ay aad u jecel yihiin biyaha, balse Yuramna waxay ahayd mid aad uga baqda biyaha. Maalintii ugu horreysay ay yimaadeen xeebta, hal meel ayay fadhiisatay mana aysan ka dhaqaaqin, laakiin markii Yuram la joogto aad ayay ahayd mid u firfircoon oo farxadna muujinaysay. Yan Seog ayaa markaa la yaabay cida Jenny iskale ee sidan wanaagsan usoo barbaarisay. Dhanka kale, milkiilihii goobta ayaa Yuram la sheekeysatay, waxayna ka qoomameysay in goobtan mar ay ahayd meel aad iyo aad u camiran oo dalxiisayaal badan imaanayeen, balse hadday aad iyo aad u yaraadeen, ganacsigiina hoos u dhacay. Sababtu waxay ahayd in sanadkii hore film lagu duubay halkaas. Markii la duubay filimka kadibna dad badan ayaa halkan yimid, gaar ahaan jilaaga caanka ah ee Master Kasta. Markuu duubista dhammaysto, isaga iyo kooxdiisa filimka oo dhan waxay imaan jireen halkaas, waxayna dalban jireen cuntooyinka ay jecel yihiin oo idil, iyagoona ballanqaadi jiray in halkan mar kale kusoo laaban doonaan, waa haddii qayb labaad la sameynayo oo filim ah. Taasina waxay keentay in dakhligooda uu kordho, makhaayaduna ay mashquul noqoto, dad badanna ay fursad u helaan inay sawiro la galaan jilaagaas. Sida ay sheegtay haweeneydii waayeelka ahayd, run ahaantii jilaaga iyo kooxdiisii waxay soo laabteen sanadii ku xigtay, laakiin wixii ka dambeeyay dib looma arkin, xitaa shaashadaha TV-ga aad bay ugu yaraadeen. Tanina waxay Yuram ku abuurtay shaki ah in jilaaga Yang Wu uu yahay milkiilaha dhabta ah ee Jenny. Iyadoo xilligaana xiise u qaaday, Yuram waxay go'aansatay inay Director O ka codsato lambarka milkiilaha Jenny. Xilli ay fikir ku jirtay hal mar waxay aragtay dad durugsan oo dabdhig wata, waxayna dib ugu xasuusatay markii ay saaxiibkeedii Siwan la lahayd inay jeclaan lahaayeen inay xeebtay wada yimaadaan, ay cunto digaag shiilaan, kadibna cabitaan shaciira isla cabaan. Laakiin dhammaantood waxaasoo idil waxay ahayn kuwa riyo ah, taariikh ahaanna u soo maray. Isla markiiba Director O ayaa soo wacay una sheegay inuu u sheegay milkiilaha Jenny in eyga isbitaalka la dhigay, hase yeeshee weli ma aysan u muujinin cidda ay yihiin. Waxayna kaliya bixiyeen lambar degdeg ah, iyagoona ku yidhi haddii Yoram su'aal qabto halka ala xiriirto oo lambarkaas ala hadasho. Maalintii xigtay markii Yoram tagtay isbitaalka iyadoo doonaysa inay soo qaadato Jenny, dhakhtarkii xoolaha ayaa u sheegay in laga helay buro inay kaga taalo laabta Jenny. Inkastoo aanay noloshiisa khatar weyn ku ahayn, haddana wuxuu kula taliyay in lala xiriiro milkiilihiisa si talo looga helo in haddii u baahan tahay in la baaro. Yoram aad ay ugu walwalsanayd markii ay maqashay arrinka. Markay guriga kusoo noqotay, waxay xasuusatay in safarkaani oo dhammi uu yahay mid qarsoodi ah, weliba Yan Seog hore ugu sheegay inay tahay safar kumeel gaar ah, balse iyada keliya waxay ahayd qof mas'uuliyadeeda qaata. Sidaa darteedna waxay go'aansatay inay wacdo Director O si uu ula xiriiro milkiilaha Jenny, laakiin lambarkii taleefanka ay wacday lama qaban. Markii fariin u qortayna kaliya waxaa loogu jawaabay jawaab kooban oo ahayd kaliya safarkaaga ku dadaal. Arrintan ayay Yuram ka shakisay haddii milkiiluhu dhab ahaantii uu jecel yahay Jenny, si ay caddeen ugu hesho in jilaaga Jangu uu yahay milkiilaha Jenny. Yuram waxay Jenny tustay muuqaal uu jilaaga ku jiro. Isla markiiba Jenny wuxuu muujiyey falcelin, iyadoona u dhaqantay sidii qof aqoonsaday oo kale. Taasi ayaa Yuram u xaqiijisay in Jangu dhab ahaantii uu yahay milkiilaha dhabta ah ee leh Jenny.
Salaaman saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo seeqdaan taxanaheena inoo socda ee My Lovely Journey. Balse kor intaan oo gudagelin, haddii ay tahay markaadii kugu horeysay dalkan soo booqatay, kusoo biir kanalka oo subscribe saaro, na ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu u gaaro qof adiga oo kale ah daawade. Aynu u gudagalno taxanaheena qaybtiisa shanaad, iyadoona ku bilaabanayso inaguna la tusinaya Yoram oo markaan soo kaxaysay Jenny, waxayna ahaayeen xilligaas kuwa socdaalaya. Gadaalna waxaynu arkaynaa Yoram inay istaajisay dukaanka shaaha, waana meel oo milkiilaha Jenny hore ugu sheegay inay booqdaan. Waxaana soo baxday in dukaankaas ay wada leeyihiin dhakhtarkii xoolaha iyo xaaskiisa. Labadooduba waxa ay soo dhaweeyeen Yoram, waxayna u shubeen shaah iyagoo u sheekeynaya. Xaaska ayaa kolkaas waxay u sheegtay in goobtan lagu duubay filim kaasi oo jilaya Yang Wu. Markaasuu dhakhtarkii xoolaha waxa uu halkan kaga sheekeeyay qisada isaga iyo xaaskiisa, halkaas ayuuna labadoodii jecelkoodii ka bilowday. Intii ay wada sheekeysanayeen, Jenny waxay bilowday inay cataawdo oo ay usoo dhawaawdo Yoram. Waqtigaasna dhakhtarku waxa uu qiyaasay inay u baahan tahay musqul. Yoramna aad ayay u farxday maadaama faraantigeedii uu liqay Jenny ay iyadana doonayso inuu soo raaco saxarada.
Laakiin dhakhtarkii xoolaha ayaa dareemay waxaan caadi ahayn oo ku saabsan Jenny, wuxuuna Yoram u sheegay inay tagto rugtiisa caafimaadka si uu si dhow ugu baaro. Markaasuu dhakhtarkii qiyaasay in milkiilaha Jenny uu yahay qof indhala, sababtoo ah eyga caadiga ah kaliya waxa uu u baahan yahay xarig, halka boorsada gaarka ah ee Jenny loo xambaariyeyna ay tahay mid ay isticmaalaan dadka aragga la'. Si uu arrinkaas u xaqiijinayo, Yoram wuxuu ku yidhi, waa inaad indhaha dabooshaa oo aad u ogolaataa Jenny inuu isaga ka hogaamiyo. Dhab ahaantii, xilligii ay laamiga marayeen markay gaareen nalka casaanka ah, Jenny waa uu istaagay. Kolkuu nalka cagaar noqdayna waa uu dhaqaaqay. Sidaas ayayna runta ku soo baxday. Jilaaga Yang Wu oo ahaa milkiilaha dhabta ah ee Jenny, sababta uga muuqan waayay telefishinada muddo dheer waxay ahayd indhihiisii oo si xun u liitay.
Sidaa darteedna Jang Woo waxa uu Jenny u arkay indhihiisa iyo saaxiibkiisa joogtada ah ee mugdiga noloshiisa. Inagoona ogaanayna Yang Woo inuu lahaa lamaane nolosha la wadaaga, laakiin iyadu aad bay uga niyad jabtay sababtoo ah markuu indhihiisa waayay. Wuxuuna bilaabay in maalinkii oo idil uu cabo cabitaanka waaweynka ah. Ugu dambeynna waxa ay kala tageen xaaskiisii, xitaa waxay isku qabsadeen eygii Jenny ahaa. Waxaana suurtagal ah taasi inay ahayd sababta uu mar hore ugu amray Jenny inay ka tagdo. Dhanka kale, Yuram waxay sii tijaabinaysay eygii Jenny ahaa, iyadoona ku amraysay inuu bidix aado ama midig aado. Jennygana si sax ah ayuu u raacraacayay dhinacyada loo amro. Laga bilaabo waqtigaasna Yuram iyo dhakhtarku waxay xaqiijiyeen in Jenny dhab ahaantii uu ahaa eyhaga dadka indhaha la'. Siduu dhakhtarku sheegay, Jenny waxay u diyaar garowday inay howlgab noqoto oo ay ka tagto milkiilaheeda. Milkiilahana waa uu ogaa xaaladdeeda, sidaa darteedna waxaa laga yaabaa inuu u oggolaaday inay safar la gasho Yoram. Xaaska dhakhtarka ayaa u ogolaatay Yoram iyo Jenny inay habeenkaas seexdaan gurigooda, waxaana waqtigaas keentay nooc cabitaan ah. Adeer, cabitaanada waa ay kala yihiin cabitaanka waaweynka ah ee dadka istaagga ka rida, inagoona ogaanayna noocaas cabitaanka ahna inuu jecel yahay Yang Woo, iyadoona u sheegtay in mar kasta oo ay cabto ay xasuusato waayihii ay la wadaagtay. Waxaana lagu tilmaamay inuu yahay qof diiran oo naxariis badan, sida milkiilaha maqaaxidan uu horay ugu sheegay. Kadibna waxaynu arkaynaa Yoram inay wacday Hana, iyadoona u sheegtay inay sii joogi doonto magaaladaasi, maalmo kalena ay ku darsatay, maxaa yeelay qorshe bay leedahay. Waxay Hana ka codsatay inay fariintaas usii gudbiso Director O maadaama aysan iyada la xiriiri karin. Dhanka kale, Director O wuxuu isna ahaa xilligaa mid la kulmiyey gabadhii Siyaan ahayd, taasoo siisay sawir ay iyadu qaaday. Markuu arkay sawirka, waxuu xasuustay maalintii ay duubayeen filimkii Yang Woo, taas oo ahayd isla maalintii isaga iyo xaaskiisa ay la kulmeen geerida gabadhooda.
Waxaana laga yaabaa sidaas darteed inuu taleefankiisa u damiyey maalintaas. Subaxdii xigtay, Director O wuxuu u sheegay Hana in Yoram ay u sheegtay in si degdeg ah ay ugu soo noqoto magaalada, maxaa yeelay milkiilihii Jenny wuxuu dacwad ka gudbinayaa Yoram oo uu ku eedeynayo inay jebisay heshiiskii. Laakiin markay la xiriireen, Yoram aad bay u degneed, xitaa waxay codsatay inay si toos ah ula kulanto milkiilaha Jenny. Dadku waa ay la yaabeen sababtay sidaas u sameynayso. Director O wuxuu qiyaasay inay wax og tahay, taasoo ay rabin inay ku dhawaaqdo hadda. Waxaa soo baxday in fiidiyowgii Yoram ay u dirtay Yang Woo oo ka koobnaa fariimaha ay u dirayeen dadkii tuulada oo horey u yaqaanay isaga, oo ayna ku jirto haweeneydii milkiilaha ka ahayd maqaaxida. Fiidiyowgaas ayaana ugu dambeyn gaaray Yang Woo, wuxuuna dhageystay fariimaha oo dhan. Xitaa xaaska dhakhtarka xoolaha ayaa fiidiyo usoo dirtay, taasoo ku lifaaqan sawiradii Jenny. Taasina waxay ka reebtay Yang Woo dareen ah inuu weli la jiro Jenny. Yoram waxay sidoo kale ugu dartay cabitaankii caadi ahaan uu cabi jiray waa markii uu dukaanka xaaska dhakhtarka booqan jiray. Subaxdii xigtay, Yoram waxay go'aansatay inay safarkeeda sii wadato, iyadoona u mahadcelisay dhakhtarka iyo xaaskiisa. Intaysan bixin ka hor waxay weydiisay meesha lagu aasay bacdii uu ku saxarooday Jenny. Xaaskii dhakhtarka ayaa tidhi waxay ku aasan tahay beerta guriga agtiisa ah. Yoramna waa ay u dhoola caddeysay, islamarkaana waa ay macsalaamaysay. Intii ay soo laabanayeen, Yansiyog waxa uu ahaa mid aad iyo aad u xiiseynaya soo laabashadooda, sababtoo ah xilligaa Yoram waxay ahayd mid faraxsan. Waxayna u sheegtay in jaceylkeedii ugu horreeyay uu hadda lagu aasay saxarada Jenny ee halkaas lagu duugay. Waxay kaloo u sharaxday dhacdadii sababtay in milkiilaha Jenny uu dacwad ka gudbiyo iyada, taasoo ahayd inay iyada soo bandhigtay in Jenny ay iyada korsato. Dhanka kale, Yang Woo waxa uu la socday Director O, iyagoona kusii jeeday goobta ay joogtay Yoram. Laakiin intaas ka hor, Yang Woo waxa uu ka codsaday Director O in shaqada uu ka eriyo Yoram, balse Director O-na si cad ayuu u diiday, wuxuuna u sheegay in Yoram ay tahay qofka agtooda ugu muhiimsan. Intay socdaalka ku jireen, waxay ag istaageen buur muuqaal badeed qurux badan agteeda ay ka furan tahay. Halkaasna horey ayay Director O iyo Yang Woo mar u tageen. Director O waxa uu ku yidhi, inkastoo ay indhuhu wax arkaan, haddana qof walba ma fahmo waxa ku jira qalbiga qofka kale. Balse dhanka kale, Yoram, Yanseok iyo wiilkii Boram ahaaba waxay ahaayeen kuwo ku raaxaysanaya fasaxooda dhanka badda ah, iyagoona la ciyaaraya xilliga eygii Jenny ahaa. Markaasaynu arkaynaa Yang Woo inuu yimid. Jenny ayaa markaa arkay milkiilaheeda, si degdeg ah ayuuna ugu soo cararay. Yang Woo-na aad ayuu ugu farxay maadaama uu mar kale la midoobay eygiisii qaaliga ahaa. Jennyna waxa uu ku farxay inuu ogaaday inuusan weligiis iloobeynin milkiilihiisa. Halka anigana aan ku faraxsanahay maadaama kanalka subscribe saartay, laagtan aadan ka hilmaamin muuqaalka, adigana aad ku raaxaysanaysid muuqaalka.
Intaas kadibna Yuram, Yansiog iyo Poramba waxay sii wateen dabaashooda. Maalintii xigtayna Yuram waxay go'aansatay inay safar cusub ku tagto dalka Japan. Intii ay kusii socotay jidka, waxay si cabsi leh fariin ugu qortay wiilkii Yansiog ahaa, kaasoo isna soo dhiirigeliyay una rajeeyay in safarkeedii si wanaagsan ugu dhaco ama ugu qabsoomo. Isla dhanka kale, haweeney Jabaanees ah ayaa iyadana safar ugu jirtay meel ay aad u jeceshahay. Baska iyada saarneedna Yuram ayaa sidoo kale saarneyd baskaas kuna dhex jirtay, balse Yuram ma aysan ka warqabin. Markii gabadhii Yuram ahayd ay doonaysay inay ka degato baska, waxaa ka dhacay xarigii timaha ugu xirnaa. Haweeneydii Jabaaneeska ahayd ayaa damacday inay u celiso ama ay siiso, balse Yuram hore ayayba uga degatay baska. Markii xarigii timaha egtayna, waxay xasuusatay jaceylkeedii hore. Balse waxaynu haddana arkaynaa haweeneydii Jabaaneeska ahayd ee Yuram oo ku wada kulmaya busajada basaska, waxaana soo baxday in haweeneydii hore wax uga soo baratay jaamacad ku taala dalka Kuuriya, waxaana muran la yeelatay saaxiibadeedii, maxaa yeelay lacagtii ay wada keydsanayeen ayay kasoo qaadatay. Lacagtaasna waxay u qaadatay safar oo keliya, sababtoo ah waxa ay ahayd mid niyad jabsan oo safar doonaysay. Hadda waxay safar ku joogtaa Tokyo, sanad kasta mar waliba ay dhalashadeeda tahayna waxay timaadaa halkaas. Markii alaabteeda ay geysatay hotelka, soona laabatay dhanka ee suuqa, waxay suuqa ku dhex aragtay qoley cusub, sida darteedna waa ay dalbatay, waxayna ku darsatay saxan kalluun ah inay u raacsan tahay khudaar, waa ayna ku raaxaysanaysay. Balse waxaa ka maqnaa wax yaroo basbaas ah, sidaa darteedna waxay dalbatay cabitaan kale. Markay kusoo noqotay hotelka, si kadiis ah ayay qof ula kulantay, kaasoo aad iyo aad ugu ekaa saaxiibkeedii hore. Inkastuu qalbigeeda gariiray, haddana waa ay iska indhatirtay, iyadoo u malaynaysay inay ku qaldan tahay inay qofkan u malayso saaxiibkeedii hore. Isla waqtigaas, Yuram waxay bilowday safarkeedii iyadoo raacaysa qorshihii uu daaregtarka u diyaariyey. Meesha ay tagtay waxay ahayd magaalada dekedda leh ee Hakadara ee dalka Japan. Meel kasta oo ay martay waxay ahayd meel qurux badan oo hal abuur leh. Yuram waxay dubtay faahfaahin kasta, waxayna ballan qaaday inay sawiro badan u qaban doonto macaamiilka. Markay baska saaran tahay, waxay dib u eegis ama u jaleecis ku sameynaysay meelihii hore ee u booqatay. Kadib waxaynu arkaynaa haweeneydii Jabaaneeska ahayd inay iyadana sidoo kale saaran tahay baska. Markay aragtay Yoram oo iyada soo eegaysa, si farxad leh ayay gacanta ugu haatisay. Kadibna Yoram waxay fariin u dirtay wiilkii Yansiyog ahaa, iyadoo u sheegtay inay hadda gaartay magaalada Hakadara, islamarkaana ay hadda dhex socoto bartamaha magaalada. Yansiyog ayaa ku canaantay inay goor dambe soo sheegtay, taasoo ka dhigtay inuu isaga sugo. Balse haddana waxa uu weydiiyey xaalkeeda. Yoram waa ay walwalsaneyd, maxaa yeelay tani waxay ahayd markii ugu horreysay halkaas iyada u safarto. Sidoo kale haddana sawiro kale ayay u dirtay, laakiin intay ku mashquulsaneyd qoraal, waxa ay seegtay ama ay dhaaftay busteejadii baska, iyadoo haddana markaas si degdeg ah uga degaysay baska. Haddana xariggii timaha ugu xirnaa ayaa mar kale ka dhacay. Haweeneydii Jabaaneeskeed ayaa haddana qaaday. Markaas ayaa xasuustii hore dib ugu soo laabatay. Sanadkii ay markii ugu horreysay Kuuriya timid, iyadoo wareersan ayaa xariggii timihii ugu xirnaa ka lumay, waana xilli ay war akhrinaysay. Balse wiil dhalinyaro ah ayaa soo qaaday si uu uga celiyo iyada, laakiin qof kale ayaa si lama filaan ah ugu kor dhacay, taasoo sababtay inay ku dhacdo gacmihiisa. Halkaas ayuuna jaceylkoodii ka bilowday. Isla waqtigaas ayay sidoo kale heshay boorsadii Yuram ee la iloobay, taasoo ay ku jirtay kaamiro. Dhanka kale, daaregtar oo madax xanuun ayaa hayay, isagoo ka fikiraya inuu isticmaalo lacagtii ay siisay xaaskiisii hore, isagoona ku maalgelinayo shirkaddan hoos usii dhacaysa. Bal su-aalaha qoorta ku geliya daawade, haddii ekiskaaga ama ekistaada adigoo xaaladda kugu xuntaa ay lacag ku siiso, ma ka qaadan lahayd? Qabta faalada ama commentiga kusoo xariiq wixii maskaxdaada ku jiro. Laakiin daaregtarow kibirkiisa weli waa uu ka labalabeynaya inuu qaato lacagtaas. Wuxuu go'aansaday inuu ka codsado caawinaad qof walba, balse maalintaas cidna ma aysan imaanin shirkadda. Kolkaas waxa uu u dhaqaaqay kursigii Yuram, isagoo isweydiinaya safarkeeda Jabaan siduu uga socdo. Si kadiis ah ayuuna u xasuustay isaga inuu mar uun safar u tagay dalka Jabaan oo ahaydna arrimo ganacsi, laakiin waqtigaas waxa uu diiday heshiis qiimihiisu ahaa bilaayin dollar, taasoo sababtay in heshiiskaasi uu burburo. Salaamaan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan taxanaheena inoo socda ee My Lovely Journey. Balse kor intaan u gudagelin, haddii ay tahay markaadii kugu horeysay dalkan soo booqatay, kusoo biir kanalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu gaaro qof adigoo kale ah daawade. Aan u gudagalno taxanahena qaybtiisa lixaad. Qaybtii hore ayaa inoo joogtay ninkii directorwaha markuu xasuusanayay markii uu diidayay lacagtii bilaayiinta dollar ahayd ee heshiiska uu ku gali lahaa. Haddana markuu dib uga fikiray, waxa uu dareemay shallaay. Haddii uu maalintaas ogolaan lahaa, noloshiisa hubaal waxay noqon lahayd mid aad iyo aad isku beddeshay. Laakiin wixii dhacay waa ay dhaceen. Intaas kadibna Yuram waxay bilowday dalxiiskeedii iyadoo raacaysay qorshihii safarka loo dejiyey, waxayna qaadaysay sawiro. Balse hal mar waxay ku fikirtay in isticmaalka ay isticmaalayso kaamirada taleefanka ay ka fiican tahay inay isticmaasho kaamirada kaligeeda. Kolkaasay bilowday inay raadiso kaamiradeedii. Waxay xilligaa garatay in baska kaga soo tagtay kaamiradeedii. Degdeg ayayna ugu noqotay bustajada, qof walbana waa ay weydiisay, balse caqabada ka haysata luqadda awgeeda cidna ma aysan doonaynin inay iyada caawiso. Xitaa shaqaalihii waa ay weydiisay, laakiin iyagu ma aysan rabin.
Inay caawiyaan, iska daa caawinaadee, xitaa waxay diideen inay qaataan lambarkeeda si hadday helaan ula soo xiriiraan. Ugu dambeynna markay ka quusatay, waxay qiyaasteen dhaqanka Jabaan uu sidaas yahay, halka waqtigaasna Yuram aysan haysanin ikhtiyaar kale, kaasoo ahaa inay wacdo wiilkii Yansiog ahaa una sheegto xaalka meesha ka jiro. Markaasay wacday Yansiog iyadoo raaligelin ka bixinayso wixii dhacay, una sheegtay in kaamiradii qaaliga ahayd lacagta badan laga soo bixiyay ay lumisay. Laakiin wiilka Yansiog ahaa ma uusan ka walwalin arrintaas. Waxa kaliya ee maskaxdiisa ku jiray waxay ahaayeen sida uu ugu xiisay Yuram.
Kadibna Yuram waxay aaday xafiiska la geeyo waxyaalaha baadida ah ama laga baafiyo waxyaalaha la waayay ee dalka Jabaan, balse nasiib wanaag maamulihii halkaas jooga ayaa u soo celiyay boorsadeedii. Dhanka kale, intay baaskiilka waddada la marayso, haweeneydii Jabaaneeska ahayd ayaa si kadiisa usoo xasuusatay jacaylkeedii hore. Waagii hore isagu waxa uu ahaa in ka badan intii hadda wada mid wadi jiray baaskiilka, waxayna si joogta ah uga cuni jireen bariis shiilan maqaayad yar oo ku taala dalka Kuuriya. Maqaayadaasna waxay lahayd dalab gaar ah, waqti cayiman ayaana saxan bariis ah oo shiilan la dalbi jiray, markaasay ku tegi jireen sidaas maalin kasta, marnaba kuma aysan caajisaynin. Bilowgii hore wiilka yari waxa uu ahaa mid kaliya la wadaagi jiray qaybo yaryar oo ukun oo keliya, laakiin waqti kadib jacaylkoodii waa uu koray. Markay si dhab ah isku jeclaadeenna waxa uu ahaa mid sii jiray ukunta oo idil. Yoolkiisana waxa uu ahaa si uu u fiirsado iyadoo si macaan u cunayso, aadna u qanacsan. Aan ku weydiiyey daawade, jacaylkani ma qaybta cuntada oo keliya ayuu u furan yahay? Intii fikirkaas ay ku maqnayd gabadhii Jabaaneeska ahayd, waxaa si kadiisa ugu dhacday Yuram, waxaana soo gaaray dhaawac. Balse intaas kadib, intaysan Yuram ka bixin dalka Jabaan, iyadii Director O waxay la kulmayaan dhakhtar, wuxuuna ahaa qofkii u adeegsaday safarkan intii ay sugayeen. Director O wuxuu la wadaagay Yuram, isagoona dhahayo, qoyskayga oo idil waa dhakhaatiir, laakiin waxay ku dhammaan doontaa jiilkayga sababtoo ah anigu uma qalmo inaan xirfaddan barto. Halkii aan islahaa gabadhaada bar, iyadii ayaaba isbitaal dhigay, kadibna waa ay dhimatay. Sugitaankan aan hadda sugayo dhakhtarka albaabkan hortiisana aan taaganahay waa ciqaab aan ka dareemayo qalbiga, sababtoo ah waxaan dareemayaa cabsi, xanuun badan ayayna leedahay, ayuuna leeyahay Director O. Yuram arrinkaas ayaa qalbigeeda zaa'id u taabtay, waxaana la qaybsatay murugadiisa, iyadoona ku qancisay in jidka uu hadda hayo uu yahay mid saxan. Kadib markii ay la kulmeen dhakhtarka, Director O ayaa halkaas fursad ka dhex helay, isagoona u baahnaa in caafimaad baaritaan ah loo sameeyo. Dhakhtarkii isagoo si degdeg ah u eegayo natiijooyinka ka soo baxay ayuu ku yidhi, qalbigaaga dhibaato badan ayaa ka dhex jirto. Wuxuu kolkaas soo qaatay dhakhtarkii model wadna ah, isagoona sharxaad u bilaabay Director O, wuxuuna ku yidhi, qalbigaaga waxuu la mid yahay furaha oo kale, wuxuuna leeyahay xubno shucuur ah. Maskaxdu waa caqli, laakiin wadnuhu waa shucuur ama dareemo. Jawaabtii Director O afkiisa ka soo baxday ayaa isla markiiba waxay noqotay inuu dhahay waan fahmay. Markaasuuna leeyahay, markaan qof jeclahay wadnahayga si xoog leh ayuu u garaacmaa. Laakiin waxaynu markaan baranaynaa dhakhtarka magaciisa, waana Dr. John. Dr. John ayaana uga digay in mararka qaar taasi ay khatar weyn ku noqon karto isaga noloshiisa. Tusaale ahaan, jiirka ama dooliga noloshiisu waa 5 sano, wadnihiisu waxuu garaacmaa 600 oo jeer daqiiqadii, halka qoleyda badda ku jirto wadnaheeda iyadana uu garaacmo 6 jeer daqiiqadii, waxaana noolaan kartaa 175 sano, halka aadanaha ama bani'aadamku wadnahooda uu garaacmo 6100 jeer celcelis ahaan daqiiqadii, halka celceliska noloshoodana ay noqon karto 85 sano ilaa 65 sano. Sidaa darteedna dhakhtarku waxa uu uga digay Director O inuusan sameynin waxyaabo wadnihiisa zaa'id u garaaci kara ama u kicin kara, gaar ahaan marka ay timaado jacaylka. Isagoo hadalka sii jeedinaya dhakhtarka ayuuna sii leeyahay, haddii aad qof jeclaato wadnahaaga aad ayuu u kacsanaanayaa, taasoo micnaheedu yahay in cimrigaaga uu soo yaraanayo. Director O muddo ayuu dhageystay, balse weli si fiican uma uusan fahmin. Halka anigana daha gadaashiisa aan warka ka dhageysanayo oo aan la yaabanahay khuraafaadka dhakhtarka uu daldalayo. Balse aniga ayaa mid adiga kuu sheegayo daawade, iska jir inaad wax jeclaato, maadaama haddii aad wax jeclaato wadnahaaga uu garaacmayo, ogow waxaa soo yaraan doona cimrigaaga. Aniga kuma nihin, dhakhtarka ayaa ku dhahay. Markaasuu dhakhtarkii warkii oo idil usoo koobay, wuxuuna ku yidhi, xaaladaada waa caadi, keliya wadnahaaga waa uu kacsanaanayaa marar badan, maxaa yeelay dad badan ayaa jeclaataa mar kasta oo aad la kulanto, sidaa darteedna garaaca wadnahaaga oo degdeg noqdo ma noqonayaan wax la yaab leh. Markay sagootinayeen, Dr. John wuxuu caawinaad weydiistay Yuram, taasoo iyadana u ballan qaaday inay shaqada si fiican u dhammaysan doonto. Hase yeeshee markay safarkeeda bilowday, Yuram aad ayay u wareertay, maxaa yeelay mar waliba waxay la kulmaysay haweeney la yidhaahdo Hayzuk. Waxay bilowday inay ka shakiso, waxayna u moodaa tani inay tahay qofkii uu dhakhtarka sheegayay ama uu xusay. Dhanka kale, Director O ma uusan imaanin shirkaddii maalintii xigtay, sababtoo ah wuxuu si xad dhaaf ah wax ula caawiyay ninkii Yan Seog ahaa maalintii ka horeysay maalintaas, taasoo walaac gelisay gabadhii Haana ahayd. Balse Yan Seog waxa uu u sharxay arrinka, isagoona dhahay waxa uu ku sugan yahay saarqaansanaan culus, weli lama imaan karo shaqada. Balse Boram ayaa wacay ninkii Director O ahaa. Director O-na wuxuu ka cabanayay daal iyo rabitaan la'aan ah inuu yimaadaba shirkadda. Markaasay Haana fikrad keentay, fikradaasi oo ah in bariis maraq lagu kariyo ah ay diyaariso, kadibna ay u geyso. Waxayna dhigtay koobkii maraq ahaa albaabka gurigiisa hortiisa. Gadaal markii uu soo carfay ama uu soo uray, waxa uu U soo baxay bannaanka, balse cidna ma uusan arkin.
Isla waqtigaas, Yansiyog kolkuu hagaajinayo muuqaalada, wuxuu arkay isla haweeneydii ay Yoram arkaysay Haysiyog ahayd inay dhammaan kasoo muuqatay muuqaaladii oo idil. Waqtigaas ayuu la soo xiriiray gabadhii Yoram ahayd si uu ugu sheego arrinka, isagoona dareemay in socdaaladoodu ay isku mid yihiin. Kolkaas Yoram waxay xasuusatay in maalmo ka hor Dhakhtar Jun uu ku yidhi waa inaad si sax ah ula socotaa jadwalka kaasoo isaga uu siiyey oo ayna u dubto wax waliba si faahfaahin ay ku jirto. Yoramna waxay isweydiisay maxaa muhiim u ahaa maalintaas. Dhakhtarkii wuxuu ugu jawaabay, anigu ma imaan karin maalintaas, sidaa darteeda ayaana ku weydiistay arrinkaas. Markay rabtay inay wax badan ogaato, wax kaloo ma uusan u muujinin. Dhanka kale, markii director uu dhameeyey maraqii, si degdeg ah ayuu u fiicnaaday, xanuunkiisii iyo daalkiisiina waa uu yaraaday. Intaas kadib, Yuram waxay dib u fiirisay jadwalkii safarkeeda iyo qoraalada ay iyada horay u qortay, waxayna ogaatay labadoodaba in hal qof uu qoray. Ka hor intuusan Dr. Jun la kulmin Director O, wuxuu hadiyad u geeyay xaaskiisii hore, isagoona ugu mahadnaqaya maraqii iyo bariiska ay u keentay iyada, isagoona u malaynaya inay iyadu ahayd ciddii u keentay. Xaaskiisii hore ma aysan helin fursad ay ugu sharaxdo, kadibna waa ay ka dhaqaaqday. Markuu Director O tagay isbitaalka, waxaa loo sheegay in Dr. Jun fasax ku jiro. Markaasuu kalkaalisadii waxa uu ku dhahay, halkee buu aaday? Kalkaalisadiina waxay ku tiri, waxa uu galay qaliin. Laakiin yaabkii ugu weynaa waxa uu ahaa in qofkii qaliinka lagu sameynayayba uu ahaa Dr. Jun laftiisa, ma ahaynna bukaan kale. Markaasuu Director O weydiiyey wax ku dhacay iyo sababta qaliinkaas ku kaliftay weliba si kedis ah. Markaasaynu arkaynaa Dr. Jun oo u sheegayo in dhab ahaantii isagu uu xanuunsan yahay, isagoona kolkaas bashaaca ka qaaday isagoo dhahayo, Haysiyug waxay ahayd saaxiibteedii aan aadka u jeclaa, aad ayaanu isugu dhoweyn, waxaynu wadaagi jirnay wax kasta, waana waqtigii farxadda iyo micnaha ugu weyn ee nolosheeda ay lahayd. Dhakhtarkuna waxuu xasuustay inay iyadu ahayd qof dadaal badan, shaqooyin dheeraad ahna u qaban jirtay qoyskeeda. Markaasaynu ogaanaynaa in habeen ay wada qorsheeyeen inay safar wada galaan, waxayna go'aansadeen inay tagaan Hokkaido, meel ka tirsan Jaban. Xilligaana Dr. Jun wuxuu go'aansaday inuu hal sano ka hakado waxbarashada si uu lacag u shaqaysto, kadibna uu safarkaas si waaliha ugu qaato. Laakiin si lama filaan ah, Haysuko waxay qaadatay dhammaan lacagtii uu keedsaday, iyadoo aanay wax sharaxaad ah kaga tagin isaga. Taasina qalbigiisa waxay u keentay niyad jab aad iyo aad u weyn. Sanado badan kadib, si kedis ah ayuu waxa uu ku helay buuggii safarka ee ay habeenkaas qoreen. Taasina waxay sababtay in Yuram iyo Director O uu ka codsado in safarkaasi ay dib u dhammaystiraan, islamarkaana waxa uu waaniyey Director O isagoo ku leh, samee waxyaabo kaa farxiyo, hana ka baqin in wadnahaaga si xoog leh u garaacmo si aadan mustaqbalka uga shalaanin arrinkaas. Laakiin Director O wuxuu ugu jawaabay inay adag tahay inuu runta u sheego dhakhtarka, maxaa yeelay Haysuyo weli waxay ku nooshahay tuugsi iyo xatooyo ilaa maantadan hadda ah. Sidaa darteedna wuxuu kusoo koobay warka in Yuram uu ku yidhaahday safarka ha u dhammaynin sidii dhakhtarka uu rabay. Maalintii xigtay, Yuram waxay ahayd maalinkii ay kusoo noqon lahayd Kuuriya. Director Ona waxa uu ku yidhi, shaqada si fiican u dhammayso, gurigana si nabad ah ugu soo laabo. Markuu taleefanka dhigay, ilmo ayuu jabsaday, yacni oohinta ayuu ceshan waayey. Markaasuu wiilkii Yansiyog ahaa casuumaad ugu yeeray, weliba casuumaad casho ah. Markuu yimaadayna waxa uu weydiiyey, ka hor inta aan dhiman, maxaad jeclaan lahayd inaan sameeyo? Yansiyog isagoo qof wax ku ool ah wuxuu ugu jawaabay, qofku wuxuu ogaanayaa waxa uu rabo oo keliya marka dhimashada la joogo. Xulashooyinkuna waa ay isbedeli karaan daqiiqadaha ugu dambaysa. Haddii aan anigu doortona, waxaan dhihi lahaa jaceylka. Hadalkaas ayaana wiilkii Director O ahaa qalbigiisa taabtay. Habeenkaas markii la gaaray, Yuram waxay tagtay maqaaxidii kafeega ahayd ee Dr. John uu horey ugu sheegay, waxayna weydiisatay milkiilihii halkaas joogay haddii uu yaqaano Haysuko. Dhanka kale, run ahaantii Haysuko waxay lahayd sabab u gaar ahayd ay u qaadatay lacagtii Dr. John. Xilligaana walaasheeda yar ayaa u baahnayd caawimaad degdeg ah maadaama ay uur yeelatay, weliba si kadis ah. Lacag badan ayaana loo baahnaa. Tan iyo maalintaasna walaasheeda waxay ahayd Haysuko mid u adeegsan jirtay sidii ATM-ka bangiyada oo kale. Xaaladaasna ilaa maanta waa ay socotay. Haysukana waxay ahayd mid walaasheeda kula talin jirtay inay guursato nin wanaagsan si iyada iyo canugeeda daryeel wanaagsan u helaan, balse walaasheeda waxba ma aysan ka gelin. Waxayna ku tidhi, nolosha aan hadda ku jirno waa mid xiiso badan, adiguna waxaad tahay qof caajis badan oo sanad walba waxaad booqataa magaalada Kakado. Yacni waxay ula jeedaa in jaceylkeeda ay raadinayso,
iyadoona usii raacisay taasina aysan wax walba hagaajin doonin. Waxayna kula kaftantay iyadoo weydiinaysa cidda Haysuko ay doonayso inay la kulanto maadaama ay halkaas timaado sanad waliba maalinta dhalashadeeda muddo 15 sano ah oo xiriir ah, taasoo la macnaha inay booqanayso maalintii ugu wardambeysay jaceylkeeda meeshii uu joogay. Hadalkaas ayaa qalbijab iyo ciil ku abuuray gabadhii Haysuko ahayd,
iyadoo isweydiinayso haddii walaasheeda weligeeda dareentay dembi ama gaf inay gashay. Halkaasna waxaa kusoo idlaaday qaybtii lixaad. Daawade, intaan kulmi doono xalqad tan laceena, waa Master Helo idinla sida iyo nabaddiino saaxiib yaal.
Salaaman saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan taxanaheena inoo socday My Lovely Journey. Balse kor intaan u gudagelin, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay halkan soo booqatay, ku.
Kusoo bir kanalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu gaaro qof adigoo kale ah daawade. Aan u gudagalno taxaneyna qaybtiisa toddobaad. Qaybtii hore ayaa inoo joogtay gadaal markii gabadhii Hayzuka ahayd ee qalbiga ka dhiibsatay hadalladii ay ku dhegeysay walaasheeda.
Markaasaynu arkaynaa kolkii walaasheeda ay ka tagtay gabadhii Hayzuka ahayd, waxaynu arkaynaa iyadoo la kulmaysa gabadhii Yuram ahayd oo halkaas joogtay. Markaasay gabadhii ku tiri, Hayzuka waa walaashayda, beri ayaynu ku laaban rabtaa Tokyo, caasimadda dalka Jabaan.
Markaas Yuram waxay si lama filaan ah u aragtay in haweeneyda horteeda taagan ay tahay haweeneydii isla qofkii ay arkaysay markii Hayzuka boorsada jeebka ka qaadatay intay cabsanaayeen. Markaasaa gabadhii kale waxay u sharxaysaa Yuram, waxay ku leedahay, walaashayda ma ahan tuug, mararka qaarkoodna waxay boorsada u qaadataa si ay aniga iga joojiso inaan lacag badan kharash gareeyo. Intaas kadib Yuram waxay siisay buuggii safarka ee ay Hayzuka iyo Torjun mar wada qoreen, weliba si wada jir ah. Taasina waxaa ku qancay walaasheeda oo waxay ogaatay inuu jiro qof aad u xiiseynaya gabadhan Hayzuka ah, aadna u raadinaya. Dhanka kale, gabadhii Hayzuka ahayd waxay gaartay busteejada Hakakado, iyadoo xilligaa xasuusanaysa hadalladii ay ku dhahday walaasheeda iyo ballantii ay la lahayd dhakhtarka iyo sida ay u khiyaantay. Waxay dareentay jahwareer iyo rajo isku dhafan, waxayna run ahaantii rabtay inay ogaato in haddii dhakhtarka caafimaad qabo iyo in kaleba. Halka Yuram dhankeedana ay u sheegtay wiilkii Yanseog ahaa inay beri suurtagal tahay in iyada iyo Hanseog beri ay dib ugu soo noqdaan magaalada Seoul, waxayna rabtay inay dib isu arkaan maadaama ay balan jecel iyada la lahayd isaga. Balse Yanseog wuxuu ka walwalsanaa xaaladda caafimaad ee Dr. John, isagoona ka baqay inay wax xun dhacaan. Yuram waxay rajaynaysay in beri xaaladda ay noqoto mid wanaagsan si aysan u luminin fursadda ama aysan ugu shallaanin mustaqbalkeeda. Dhanka kale, Director O wuxuu la kulmay xaaskiisii hore si uu ugu caddeeyo arrintii hore, iyaduna waxay u sheegtay inuu si qalad ah u fahmay iyada. Maraqii maalintaasna waxaa samaysay Hana, mana aysan ahayn iyada. Waxay kale u shaacisay in Hana ay jeceshahay isaga, una sheegtay inuu koobkii maraq ahaa u celiyo iyada. Halkaas ayuuna Director O ka ogaaday xaqiiqda iyo runta waxay tahay. Isla waqtigaas, Yuram waxay tagtay goobtii ugu dambeysay ee Haisog sheegtay, taasoo ahayd meesha ay iyada iyo Dr. John ku balameen inay ka daawadaan qorax soo baxa waagii jecelkooda ama qalbigooda isu furnaa. Dhanka kale, Dr. John waxuu galay qolka qaliinka iyadoo Director O garab taagan yahay, isagoona ku ducaysanayay in qaliinkaasi si nabad ah ugu soo dhammaado. Yuram waxay fadhiday goobtii iyadoo sugaysay qorax soo bixidda, halkii qoraxda markay soo baxdayna bilowday inay duubta muuqaalkii ugu dambeeyey. Si lama filaan ah halkaas ay kula kulantay Haizuko oo iyadana halkaas timid. Markaas ayay xasuusatay in maalin ka hor Dr. John uu u diray muuqaal iyada, isagoona u sheegay in qofkaas ay tahay Haizuko. Yuram ayaana siisay. Waxaa soo baxday in ka hor intuusan qaliinka gelin uu isaguna usoo duubay muuqaal fariin ah gabadhii Hayzuka ahayd. Muuqaalkiisana waxa uu ahaa mid uu ku raaligelinayay una sheegaya gabadhii Hayzuka ahayd inuusan awoodin inuu fuliyo balankii ahaa in iyagu si wadajir ah ugu daawadaan qorax soo bixidda halkaas. Islamarkaana wuxuu rajeynayay in Hayzuko ay xasuusato jacaylkii ay wada wadaageen labadooda. Markii aragtay wejiga ninkeedii uu isbedelay, Hayzuko aad ayay u murugootay, ilmo ayaana ka qubatay indhaheeda. Waxay kaloo garatay intay muuqaalka daawanaysay in Dr. Jun uu miiska qaliinka saaran yahay hadda. Waxa kaliya ay ku duceysan kartay ay ahayd inuu guuleysto qaliinkaas. Dhanka kale,
Director O waxa uu u sheegay wiilkii Yanseog ahaa in wax walba ay hagaagsan yihiin, islamarkaana uu u diyaar garoobayo inuu isbitaalka ka soo qaado dhakhtarka. Kolkaasaynu arkeenaa Yanseog inuu la kaftamaya gabadhii Hana ahayd, isaguna ku leh biitigii aad u diyaarisay Director O aad ayuu macaan u ahaa, sidaas darteedna waxa uu rabaa inuu casho kugu casuumo. Hanana waa ay xishootay, si degdeg ah ayaana uga dhaqaaqday halkaas. Dhanka kale, Yuram iyo Hayzuko waxay si wadajir ah ugu soo laabteen Kuuriya. Intay sugayaan, Yanseog ayaa u sheegay in qaliinkii Dr. Jun uu si wanaagsan u dhacay. Markay taasi maqashay, Yuram si degdeg ah ayay u siisay war wanaagsan Hayzuko, taasoo aad u farxad gelisay. Kolkaasuu Yanseog waxa uu Yuram u sheegay inay si dhaqso ah usoo noqoto, sababtoo ah aad ayuu ugu xiisay. Yuram iyo Hayzuko waxay diyaar u noqdeen hadda duulimaadkoodii ay kusoo laaban lahaayeen Kuuriya. Taasina waxay ahayd dhammaadka safarkii Yuram ee markaas. Ka hor inta uusan bilaaban safarkeedii afraad, dhammaan shaqaalaha shirkadda waxay ahaayeen kuwada sameynayaan qoobka ciyaar oo ay doonayaan inay kusoo daabacaan baraha bulshada. Taasina waxay ahayd markeedii ugu horreysay ee ay Yuram kasoo dhex muuqato halkaas. Kadibna waxay isku diyaarisay safarkeedii afraad. Markii la gaaray maalintaas, kooxda waxaa yaab ku noqotay in macaamiilkii dalbaday safarka in loo aado uu yahay mid ka taajirsan kuwii hore oo idil. Macaamiilka waxaa lagu soo qaaday gaari raaxo ah, kaasoo weliba gaar ah, waxaana waday darawal khaas ah. Xitaa maalinkaas Director O wuxuu u libisay si heer sare ah, halka isla maalinkaasna Yuram ay ahayd mid aad iyo aad u qurux badan. Kolkuu wiilka Yanseog ahaa indhaha ku dhuftay, muddo 5 ilbiriqsi ah uu fiirinayay gabadhii Yuram ahayd, ayuuba noqday gebi ahaan mid dabaqsamay, wuxuuna isku bedelay mid aamusan. Inkastoo Yuram had iyo jeer quruxley ahayd, haddana maalintaas aad ayay uga sii muuqanaysay quruxdeeda. Ka hor intaysan bixin, Director O waxa uu bilaabay inuu Hana si gaar ah u danaynayo, kadibna waxa uu soo xasuusiyey inay caafimaadkeeda u ilaaliso isaga. Kadibna Yuram iyo Director O waxay si wadajir ah ugu dhaqaaqeen
Guriga macaamilka. Markii ay halkaas gaareen, Director O waxa uu arkay boorsada quruxda badan ee gabadha Yuram ah sidato, waxaana u soo baxday in Hana ay siisay kahor inta aysan soo bixin, maadaama ay ogeyd macaamilka maanta la aadayo inuu yahay qof hodan ah, sidaa darteedna ay ahayd in wax lagu soo bandhigo hortiisa. Markii ay gudaha u galeen gurigaas raaxada leh, waxaa ka muuqatay qurux iyo hodannimo gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dhanka kale, saaxiibka Yan Seok ee Boram waxa uu garwaaqsaday in Yan Seok uu dareen u qabay Yuram, sidaa darteedna si toos ah ayuu u weydiiyey, balse Yan Seok waa uu inkiray arrinkaas, waa uuna diiday inuu qirto, wuxuuna iska siiyey jawaab dabacsan oo ahayd: "Waan jeclahay Yuram, waana jeclahay isaga, sidoo kale waxaan jeclahay Director O iyo Hanaba." Dhanka kale, qofka ay Yoram iyo Director O la kulmayeen waxa uu ahaa qof dumar ah, haweeneydaasna CEO ayay ka ahayd shirkadda iyada leedahay. Haweeneydan ayaa horumar usoo abaabushay barnaamij hal maalin ahaa, kaasoo safar ay ku beeleed gabadhii Yuram ahayd, balse barnaamijkaas waxaa baabi'iyey wiilkeeda, sidaa darteedna waxay doonaysay in Yuram ay ka caawiso safar beddel ah. Waxay sidoo kale raaligelin ka bixisay in iyadu ay ahayd qofkii soo jeediyey barnaamijkaas, balse si lama filaan ah loo kansalay. Waxay u sheegtay in sanad waliba ay booqato goob gaar ah marar badan oo tiro ahaan gaaraysa 9 jeer, balse sanadkan oo ah kii 10aad ay rabto inay Yuram ku beddesho, maadaama iyadu ay xanuunsan tahay. Inkastoo diyaar ay u ahayd inay siiso gabadhan Yuram ah lacag aad u fara badan, balse Yuram ma aysan rabin inay qaadato lacagtaas faraha badan. Halkaasna waxay kula talisay shirkadda in dib loo bilaabo barnaamijkii ahaa safar iyo hal maalin. Markii kulankii soo dhammaaday, Yuram aad ayay u farxday, maadaama codsigeedii ahaa in safarkaas la bilaabo dib loo fulin karo. Director O isna wuxuu dhiirigeliyey iyada, isagoona ku leh: "Si fiican hore ugu soco, wax walibana waxay noqon doonaan kuwa kusoo dhammaado sida ugu wanaagsan." Habeenkii markii la gaaray, Yuram waxay bilowday inay diyaarsato dharkeeda, iyadoo isku diyaarinaysa safarkeeda xiga. Intay alaabteeda diyaarinaysay, hooyadeeda ayaa soo wacday. Yuramna waa ay ku farxday, waxayna ku wargelisay in barnaamijkii ahaa safar iyo hal maalin dib looga bilaabi doono shirkadda, sidaa darteedna waalidkeeda iyo qoyskeedaba ay mar kale waxay heli doonaan fursad ay telefishinka kaga arkaan gabadhooda. Dhanka kale, Director O, Hana iyo Boramba waxay casho ugu tageen maqaaxidii Sion. Sionna hore ayay ugu warhaysay xiriirka Hana iyo Director O. Waxay arkaysay indhaha Hana iyo Director O ku fiirinaysay inay ahaayeen kuwo ah indho jecel, halkii ay diidi lahayd ama ay ka hinaasi lahayd. Waxay u muuqatay inayba taageerayso xiriirkaas. Dhanka kale, Yanseog wuxuu la kulmay saaxiib oo hore ugu ballan qaaday inuu caawin doono si uu ugu daabaco qoraaladiisa, balse markii loo qoray qoraalkii, ninkii la caawinayay wuxuu bilaabay inuu canaanto, isagoona ku leh: "Qoraalka aad qortay dhammaantiis waa mid liita, inta badanna waa in dib loo qoraa." Tanina aad ay u dhaawacday wiilkii Yanseog ahaa, wuxuuna go'aansaday inuusan sii wadin wada shaqayntooda. Niyadjabka soo gaaray awgiis ayuu fasax u qaatay si uu safar ugu baxo, isagoona doonaya inuu ka baxsado culeysyada hareeyay. Maalintii xigtay, intii Yuram ay joogtay terminaalka baska, Yanseog isla maflaana usoo muuqday, wuxuuna u sheegay inay tahay tani isbarasho aan qorshaysnayn, laakiin si cad ayay ugu muuqatay arrinkan inuu yahay mid ula kaca u sameeyey isaga. Markii ay tareenka fuuleen, Yanseog wuxuu u sheegay Yuram inuu yahay maalmahan mid niyad jabsan, sidaa darteedna uu isna rabo inuu safarkan ku nasto. Sidaa darteedna waxay si wadajir ah u wada raaceen tareenka.
Si nasiib ahna labadooduba waxay lahaayeen meel isku mid ah oo ay wada socdeen. Kaliya farqiga jira wuxuu ahaa in Yanseog uu ahaa mid u socdaalayay inuu booqdo ayeeyadiisa, halka Yuram ay safar ugu baxaysay codsiga CEO-ga haweeneydii rabtay in safarkii gaabnaa loo dhammaystiro, oo ahaa safar ay booqatay 9 jeer, balse markii 10aad ay u baahneyd in Yuram ay u beddesho booskeeda. Yuram waxay la yaabtay haweeneyda CEO-ga ah sababta ay u dooratay iyada halkii qof kale qoyska ah oo ka mid ah ay dooran lahayd. Yanseog wuxuu ugu jawaabay: "Waxaa laga yaabaa sababta inay tahay kalsoonida ay kugu qabto adiga." Intay socdeen, labadooduba waxay ku hakadeen maqaaxi taasoo lagu cuno baasto. Yuram waxay sawiro iyo muuqaalo ka qaaday cuntadii si ay ugu darto warbixinta ay u diyaarinayso haweeneyda CEO-ga ah. Balse lama filaan ah, ex boyfriendigeedii Siwan ahaa ayaa soo wacay, balse waa ay iska indhatirtay iyada.
Yanseogna si qarsoodiyaha ayuu ugu farxay, sababtoo ah waxay caddeynaysay in Yuram si tartiib tartiib ah ay usii iloobayso wiilkani. Kadib markii la qadeeyey, labadoodu waa ay kala tageen oo mid waliba waxa uu raacay jidkiisa. Balse kahor inta aysan kala tegin, Yanseog waxa uu u sheegay inuu doonayo inuu qoro sheeko, taas oo uu rajeynayo in Yuram ay noqoto qofka daabacaadda ugu weyn ama sheekada booska ugu weyn ku leh. Yuramna aad bay ugu faraxday inay aqbasho hadalkiisa, laakiin dhab ahaantii taasi waxay ahayd habka qarsoon ee wiilkan Yanseoga ugu gudbinayo ama ugu muujinayo dareenkiisa gabadhan Yuram ah. Balse nasiib darro, Yuram waxay ahayd mid duhan oo ma aysan fahmin hadalkiisa, taasina waxay ku khasabtay wiilkii Yanseog ahaa inuu mar kale qarsado dareemihiisa. Markuu cabitaanka iibsanayay ayuu isweydiinayaa in laga yaabo in asaga uu yahay qof adag oo aan la fahmi karin, maadaama Yuram aysan jecleen qofka warwareejiyay hadalka.
Xilligaas Director O ayaa soo wacay, isagoona weydiiyey haddii uu la joogo Yuram iyo in kale. Markuu ogaaday inuusan la jooginna, wuxuu si degdeg ah u jaray wicitaankii. Isla habeenkaas, Yuram waxay gaartay hoygii ay u diyaarisay haweeneydii madaxda ka ahayd shirkadda. Waa guri leh naqshad qadiimi ah,
laakiin waxa uu ahaa mid ballaaran oo aad iyo aad u degan. Furaha ayaa hore looga dhiibay, sidaa darteedna waxa kaliya ay u baahneed ayaa ah inay gasho, kadibna ay doorato qolka ugu yar si ay u degto. Inkasta oo ay madaxda shirkadda u sheegtay inay isticmaali karto qol kasta, haddana Yuram maadaama ay kaligeed safartay, waxay dooratay qol yariis ah kaasoo raaxo ay ku dareemi karto. Deegaanka dibaddiisa aad ayuu u qurux badan yahay oo waxa uu ahaa mid degan, taasi oo ku abuurtay farxad iyo raaxo aad u weyn. Isla markiiba Yuram waxay u sheegtay ninkii Director O ahaa xaaladuna ay tahay mid wanaagsan, welina waxay la yaabneed sababta madaxda shirkaddani ay iyada ugu kalsoonaatay. Director O kaliya waxa uu ku yidhi, safarkan dhammee, sababtan waad ogaan doontaa markaad dib ugu soo laabato guriga. Markay fadhiday oo ay daawatay quruxda deegaanka, milkiilihii guriga ayaa u yimid isagoo hubinaya xaaladdeeda, wuxuuna u keenay casho aad u qaalisan. Yuram waxay dareentay in safarkan uu ahaa safarkii ugu degnaa uguna raaxada badnaa ee ay weligeeda yeelato, xitaa waxay u adeegsatay qaando dahab ah. Dhanka kale, Director O wuxuu isku geeyey dhammaan geesinimadiisii oo idil si uu Hana ugu casuumo casho. Isla markaana Boram waxa uu si farxad leh ugu sheegay kooxda in muuqaalka qoobka ciyaarka ahaa ee ay dhawaan soo dhigeen si lama filaan ah uu caan u noqday, kuna gaaray malaayiin daawasho ah maalmihii lasoo dhaafay. Habeenkaasna waxaanu arkaynaa Yuram iyadoo si lama filaan ah ula kulmayso wiilkii Yanseog ahaa, balse labadoodu waxay haddana si wadajir ah u daawanayeen muuqaalkii qoobka ciyaarka ahaa. Indhaha Yanseog waxaa si cad uga muuqatay jacaylka uu qabo Yuram. Markay baxayeen, Yuram ayaa hal mar sikadiisa u siibatay, balse nasiib wanaag wiilkii Yanseog ayaa qabtay. Kadibna waxay istaageen dukaanka xayawaanada lagu iibiyo. Yuram waxay ka heshay orso aad u yar, laakiin Yanseog wuxuu usoo iibiyey orso aad u weyn. Yuramna si farxad leh ay ugu heshay hadiidaas. Waxay saaratay geeska sariirteeda iyadoo ah xilliga mid dareemaysa farxad weyn. Xilligaas ayaa Yuram waxay wicitaan ka helaysaa wiilkii Siwan ahaa, laakiin isla markiiba waa ay diiday inay qabato maadaama aysan rabin in lagu mashquuliyo waxyaalihii hore.
Salaaman saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan taxanaheena inoo socday My Lovely Journey. Balse kor intaan u gudagalin, haddii ay tahay markaadii kugu horeysay dalkan soo booqatay, kusoo bir kanalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto. Aynu gudagalno taxanaheena qaybtiisa sideedaad, ahna qaybtii ugu dambeysay taxanahan, iyadoona ku bilaabanaysa markii la gaaray subaxdii xigtay. Yoram waxay si rasmi ah u bilowday safarka meesha ay u tilmaamtay madaxda shirkadda. Goobta ay u socotay waxay ahayd buuro la fuulo. Inkastoo ay aad u daashay, haddana aad bay ugu farxday. Balse markii ay socotay, waxay isweydiisay sababta dadka kale ay jidkan u marayaan ayagoo aanay wax daal ah dareemaynin. Markaasay la kulantay nin wadaad ah kaasoo boorso weyn oo bariis ah wata, isagoona ahaa mid aad u daalay, halka Yoramna weli aysan qancin maadaama ay weli isweydiinayso sida dadka halkaas jooga ay wax culus u qaadayaan ayagoo aan wax daal ah dareemin. Wadaadkii ayaa ugu jawaabay, haddii aad u malayso inuu culus yahay, waa wax culus, laakiin haddii aad aaminsan tahay inuu yahay wax fudud, jirkaaga si dabiici ah ayuu u raaci doonaa fikirkaas. Wax walibana waxa ay ku jiraan sida aad u fikirto adiga. Kadibna wuxuu sii watay safarkiisa, taasoo qalbiga Yuram raad weyn ku yeelatay. Laakiin markay doonaysay inay socodka sii wado, waxay si lama filaan ah u heshay war xun. Islaantii madaxa shirkadda ahayd ayaa geeriyootay. Director Owna si degdeg ah ayuu ugu yeeray Yuram, wuxuuna u sheegay inay isla markiiba soo noqoto. Yuramna waxay si weyn ula yaabtay warka geerida, si degdeg ah ayayna ugu noqotay magaalada oo waxayba ka qayb gashay aaska. Habeenkaas kadib markay ka soo baxday aaska oo ay u soo socotay gurigeeda, Yuram waxay si kadiisa u aragtay wiilkii Siwan ahaa oo hortaagan gurigeeda. Dhanka kale, Yanseog, Director O iyo Hana waxay ahaayeen kuwa wada cunteynayeen, halka wiilkii Yanseog ahaa uu dareemay in qofkii Yoram u diray safarkan aysan ahayn madaxdii shirkadda. Balse Director O ayaa diiday. Markuu arkay inuu madax xooqanayana, wuxuu markiiba ogaaday inuu been sheegayo. Hase yeeshee Director O kalmad ma uusan oran. Dhanka kale, Siwonna waxay si farxad leh iskugu diyaarisay inay isku xirto Hana iyo Director O. Xitaa waxay uga sheekaysay Hana waxyaabaha uu jecel yahay Director O iyo caadooyinkiisa cuntada. Balse markaan Hana waa ay xanaaqday, waxayna Siwan weydiisay sida ay si fiican ugu taqaano isagoo haddana aan dib ula midoobin iyada. Taasi waxay Hana ku riday jahwareer. Director O ayaa markaa weydiiyey haddii ay fiican tahay, taasi oo aad uga yaabisay. Xilligaasna wiilkii Yanseog ahaa wuxuu si lama filaan ah u arkay Yoram oo la taagan Siwan, waxayna arrinta u dhacday si uusan filanaynin. Balse Siwan si cad ayuu ugu sheegtay rabitaankiisa inuu mar kale doonayo inuu la midoobo gabadhan Yuram ah, wuxuuna u qirtay in Anjaya aysan ku habboonin isaga, kaliya Yuram ay ahayd qofka dhabta ah ee qalbigiisa taaban karta. Siwan wuxuu u yimid Yuram isagoo rajo ka qaba inuu dib u soo celiyo ama u abuuro jaceylkoodii hore, balse iyadu waa ay diiday. Mar walba waxay ahayd mid ku abuuri jirtay cabsi iyo kalsooni darro.
Balse safarkeeda kadib waxay garwaaqsatay in haddii ay la noolaato qof ay jeceshahay, xitaa haddii lacag la'aan ama dhibaato ay jirto, haddana waxay ku noolaan kartaa farxad. Markay deerisay Yoram hadalkii Siwan, Siwan ma uusan quusanin, wuxuuna ku dhaartay inuu dib ugu guuleysan doono mar kale. Maalin maalmaha ka mid ah, qof aan la casuumin ayaa yimid albaabkeeda, waxayna ahayd gabadhii Masters Enwa oo sidoo kale ahayd madaxa qaybteeda. Markay soo saaraysay alaabtii hooyadeeda, waxay heshay heshiiskii safarka ee Masters Enwa ee la gashay Yoram. Waxay la kulantay Director O iyo Yoram si ay wax ugu weydiiso heshiiskaas, laakiin labadooduba waa ay diideen inay wax uga sheegaan, iyagoo aan rabin inay jebiyaan balankii ay la galeen marxuumadda. Madaxa qaybta waxay soo saartay boorsadii Masters Enwa, waxayna ka heshay furayaal. Markii aragtay Yoram, waxay markiiba xasuusatay armaajo xirneed oo meesha taalay, iyadoona ku qiyaastay inay ku jiraan waxyaalo muhiim ah. Madaxa qaybta waxay markiiba Yoram weydiisay inay ogaato meesha furaha loo adeegsanayo. Director Owna si degdeg ah ayuu u diiday arrinkaas, sababtoo ah kama uusan helin dabeecadeeda kibirka ku dhisan. Laakiin Yoram way aqbashay, waxayna doonaysay inay ogaato sababta Masters Enwa ay ugu dirtay safarkan, waa islaantii dhimanaysaye. Balse safarkan cusub Yoram waxa uu helin doonaa wiilka Yanseog ahaa. Xilligaana wejigiisa waxaa laga dheehan karay farxad waali ah, balse Director O markuu arkay waa uu la yaabay arrinkan, waxaana wax lama filaan ah ku noqotay inuu dareen u hayo Yoram. Kolkaasaynu arkayna Yanseog inuu siinayo Director O laba tikid, kuwaasi oo goobo dalxiis ah, wuxuuna kula taliyay inuu safar la tago gabaran Haana ah. Dhanka kale, Yanseog waxa uu qorsheeyay qorshaha safarkan cusub. Markan shaqada ugu weyn waxay ahayd in la duubo kadibna lagu baahiyo baraha bulshada. Yanseogna waxa uu ogaa in Yoram ay weligeed barabtay inay mar kale martigeliso barnaamijkan loogu magacdaray Safar iyo Hal Maalin, laakiin rajadii waa ay dhammaatay. Waa kadib geeridii Masters Enwa. Yanseog wuxuu isweydiiyey inuu go'aan saxa qaatay iyo in kaleba. Markay maqashay hadalkiisa, Yoram waxay gashay fikir qoto dheer. Markii la gaaray fiidkii, Yanseog wuxuu dib u qaaday Yoram oo waxa uu geeyay gurigii hore ee Masters Enwa. Xilligaas Yoram waxay la kulantay ifafaale cusub oo qalbigeeda taabanaysa. Ugu dambeyn waxay furgad iska dhahdaamay iska turtay xarkii iyo fikirkii kaga xayarnaa qalbigeeda. Markii ay ku noqotay gurigii hore ee Masters Enwa, Yoram si weyn ayay u qiirootay, waxayna soo bixisay furihii oo ay furtay armaajadii xirnayd. Gudaha waxay ku aragtay buug sawiro ay ku jiraan. Markay kala furtay, Yoram aad bay ula yaabtay. Waa gadaal markay ogaatay in Masters Enwa markay dhalinyaro ahayd ayba u ekayd iyada. Markii bogoga dambe rogrogaysay, waxay ku aragtay sawiro badan oo ayagoo wada jira ah. Kolkii la gaaray subaxdii xigtay, Yoram waxay kasoo toostay hurdada iyadoo isku diyaarinayso safar, kaasoo ay ku aadayso Siyon iyo macbadka tembalka ah. Haweeneydii guriga joogtay waxay maqashay buuq, waxayna u timid iyadoo u sheegaysa Yoram in quraacdiiba la diyaariyey. Hase yeeshee Yoram ayaa si degan u qosashay, waxayna tidhi inaysan weligeedba quraacan. Si lama filaan ahna haweeneyd waxay u muuqatay inayba og tahay waxa Yoram ay damacsan tahay. Iyadoo taxadar muujinaysa, Yoram waxay weydiisay haweeneydii oo waxay tidhi, Masters Enwa waxay dhashay wiil? Haweeneydu waxay u sheegtay in Masters Enwa ay u dhashay wiil ninkeedii ugu horeeyey. Sababo la xiriira mucaaradaad xoog leh oo kaga yimid qoyskooda ayay Masters Enwa iyo ninkeedii hore ku kala tageen. Kadib waxay guursatay nin kale, kaasna waxay u dhashay madaxda qaybtan gabadha ah. Qof waa lama harsade eh, Yoram waxayba rabtaaba inay soo raadayso ninkii hore iyo wiilkii meesha ay ku dambeeyeen. Kolkay haweeneydii weydiisay, haweeneydii waxay u ruxday madaxa iyadoo ku leh, ma garanayo halkii ku dambeeyaan. Yoram waxay soo watisay haweeneydii, waxayna u dhaqaaqday dhanka macbadka Siyon. Safarku wuxuu ahaa mid daal badan, laakiin markii ay gaartay meeshaas waxay dareentay in goobtu ay qaranayso duni kale oo qarsoon. Markay goobtii gaartay, waxay halkaa ka ogaatay sirtii Masters Enwa. Halkaasna waxay ka heshay wiilkii Masters Enwa ay dhashay, kaasoo baadari weyn noqday. Waxaana fahantay in Masters Enwa nolol raaxa leh kusoo bedeshatay nolol fudud oo iyada ay jecleed, taasoo qalbigeeda mar waliba ka xiiseynaysay inay maruun dib ugu laabato nolosheedii hore. Safarkaas wuxuu Yoram baray macnaha farxadda dhabta ah. Markii ay kusoo laabatay Yoram magaalada, Yoram waxay heshay fursad barnaamij weyn ah ay ku safri kartay, balse si lama filaan ah waxaa lagu soo eedeeyey inay sabab u ahayd iskudaygii isdil ay samaysay funaanadii caanka ahayd, taasoo xiriir kala dhexeeyay wiilkii Siwan ahaa oo lagu magacaabaya Anjaya. Taasina waxay ku abuurtay cadaadis iyo weerar dhanka baraha bulshada ka dhan ah, inkastoo aysan iyada wax lug ah ku lahayn. Kolkaasay gabadhii Yoram ahayd waxay garwaaqsatay in caannimadu aysan ahayn micnaheedu inay tahay farxad. Balse ugu dambeyn barnaamijka ayaa si lama filaan ah dib u helay ogolaansho ah in la sii daayo. Waxay taa lagu dhawaaqay in martida ugu horeysa ee noqon doonta barnaamijkaas inay kasoo qaybgasho ay tahay gabadhii Anjaye ahayd. Laakiin Yoram waxay ku dhawaaqday inay u baahan tahay inay si dhab ah u ogaato waxay rabta kahor inta aysan barnaamijka bilaabin. Balse xilligaas Director O ayaa go'aansaday inuu ixtiraamo go'aankeeda. Ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay fasax hal bil ah oo ka dhana dhanka shirkadda, taasoo iyada ay bixisay. Haana ayaa xilliga ka walwalsaneed dhaqaalaha ku bixi doona safarkooda, laakiin Director O wuxuu ku khiyaameeyey sheeka ah in tikidhada ay saaxiib hore u jareen, sidaasna waxaa loogu deeqay tikidho aanay hadda wax lacaga looga baahnayn iyada. Jawaabta Haana ayaa xilligaa noqotay keliya inay qosasho, balse waqtigaas.
Director isla markiiba dhunkasho ayuu wac ku siiyey gabadhii Haana ahayd, taasoo Haana farxad gelisay, waxayna ugu dambeyn iyadana heshay jacaylkii ay muddooyin sugaysay. Dhanka kale, Yuram waxay go'aansatay inay dib ugu laabato gurigii hooyadeeda iyo aabaheeda, iyadoo aan rabin inay sugaan inta ay caan ka noqonayso. Inkastoo ay hadda caan tahay, haddana waxay rabtay inay noqoto waaweynka. Kolkay soo gaartay magaalada Flower Island, dadkii deegaanka ahaa ayaa u sheegay in hawada ay tahay mid cusub. Yuramna aad bay ula yaabtay, maadaama ay xasuusteedii horaanteedii markay yareed aysan ubaxyo badan ka jirin magaaladan. Laakiin waxaysan ogeyn ayaa ahayd in aabaheeda sanad waliba uu ubaxyo beeri jiray, islamarkaana uu doonayo kolka ay gabadhiisa soo noqoto inay waddada ay marayso noqoto waddo ay ka buuxaan ubaxyo, waliba ubaxyo asal ah. Aan idin weydiiye daawade, ma laga yaabaa qaarkiin maadaama aysan la joogin hadda waalidkooda markay dib ugu laabanayaan in sidaan isaga qurux badan loo soo dhabeeyo? Inkastoo laga yaabo qaarkiin in waalidkooda uu geeriyooday, Allah u wada naxariistee. Markaasaynu arkaynaa hooyada Yuram inay u sheegayso aabbaha Yuram in gabadhooda ay soo socto. Isla markiiba aabaha farxad darteeda ayuu usoo orday si uu u qaabilo gabadhiisa ama ugu soo dhabeeya magaalada. Balse hal mar aanu dib u jaleecno wiilkii Yansiyogaha iyo gabadhii Siyon ahayd, labadooduna waxay galeen safar u gooni ah, taasoo qof waliba noloshiisa u gaar ah. Mid wuxuu aaday Khasakhistaan, halka midka kalena u baxay safar uu kula raaxaysanayay isagoo baaskiil wataa. Qof kasta wuxuu raadinayay jihadiisa iyo halkay noloshiisa u hogaamisay. Fasaxii bisha ahaa ayaa si dhaqsaha kusoo dhammaaday, maadaama dhammaanteen aynu ognahay fasaxyada inay yihiin kuwa degdeg badan. Balse maalintii koowaadba Director O wuxuu helay codsi shaqo ah, taasoo mid cusub ahayd. Balse sheekada haddii aysan waxba iska bedelaynin, Yuram mar kale waxay hogaamin doontaa macaamiil kale, kaasoo safar ah, laakiin markan macaamiilku waxuu ahaa mid gaar ah. Halkaas aynu kusoo dhammaatay sheekadii taxanihii inoo socday daawade ee la magac baxay My Lovely Journey. Qof waliba oo inoo horay waqti oo ku mahadsan yahay daawashadiisa quruxda badan. Balse haddii aad halkan nala soo gaartay oo aadan weli kanalka kusoo biiran, kusoo biir kanalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si uu u gaaro qof adigoo kale ah daawade. Intaan ku kulmi doono taxanahan taxana laceen ah, waa Master Helo idin leh sidaa iyo nabadgeno saaxiib yaal, noola kulanteed.